Dhegeyso, firi, hadda adiga 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad
Bal rafaadka iyo silaca iyo waxa meesha ka dhacay iyo foolxumada bal ila arka. Bal gabadhaas aa ujeediin, ayada iyo gabadhay dhashay, islaantan aa ujeediin, ayada iyo gabaray dhashayba hal ninaa uuriyey oo macalin dugsi ah. Maamadan iyo gabadheeda oo yar oo 13 jira waxay ayadana uur 7 bilood ah, gabadhina uur 3 bilood ah u leeyihiin hal nin oo macalin dugsi ah. Waa waxyaabaha laga dhaxlo markaad, waxaa la yidhi, canugaaga markaad hooyadiis ama aabihiis aa guursanaysid, markaasuu hiilo kaaga baahaya, aabba fiican ama hooyo fiican u door. Waxyaabaha laga dhaxlo iyo burburka iyo baaba laga dhaxlo hooyo xun markaa ilmaha u doortid. Ani sheekada markaa dhegaystay, ama waa been ama hooyadaa hooyo aad u xun ah. Waxaan kuu sheegaya, hooyadan nin bay isguursadeen ayadoo yar ay isqabeen. Ayadoo waa begadi siday sheegtay, ninkana wuxuu ahaa Yemeni, qabiil Carabta Yemaniyada. Afar caruuray isu dhaleen, way kala tageen. Afar caruur markay isu dhaleen way kala tageenoo caruurtii ninkii ay siisay, ninkay kala tageenoo Yemenigaa haystay, waa gabdhi iyo wiilal isugu jira, ninkii baa haystay, ayadiina duurkeeda iska gashay. Markii dambe ninkii wuu guursaday, naag kale wuu guursaday. Ninkii Yemeniga ahaa naag buu guursaday. Islaanta masayr iyo dagaal iyo buuqay markaas ku bilowday, ayadooba u jeedinba caruurteeda iyo wixii ku dhici doonay. Waxaas ninkan ilmihiisa haysto oo ilmaha labadiina waa wada dhasheen mugta, hadduu aabbaha haya, hadduu hooyada haya, aniga labadaba qofkii haya ma kala jecli. Waalid labadoo qof dhaafsan, laakiin looma ogolo, uma ogolo ilmihayga aniga, ama hooyada ama aabbaha. Markay kala tageen ninkii wuu guursaday. Markaasay soo kacday, waxay tiri: "Ilmahaygaan rabaa, ilmahayga eedda ma haynayso, ilmahayga ninka ma haynayo, aabahooda waay, wuu dilay, wuu ceejiyey, wuu dharbaaxay, wuu ku qayliyey, wuu aabahooda canaantay." Xoog bay uga soo qaadatay ilmihiisay sheegtay, xoog ay uga soo qaadatay. Nairobi la soo aaday, Kenya la soo aaday, waa kala soo tagtay meeshuu joogay iyo araggiisii way kala soo fogaatay. Waxay tiri: "Biil isiiyay," dhahday, "ilmaha igu biil." Wuu diiday, waxa ma haysto. Waxay tiri: "Biil ma," wuu diiday, "biil ma dhiibayo," yiri, maadaama ilmihii xoog ay iga qaadatay. Ilmihii ay la soo carartay, Kenya la soo gashay. Kenyadii markay timid dugsiyay geysay, ayadana meel bay degtay, waxba ma haysan. Macalinkii dugsigaa wuxuu yiri, bay tiri, iyadii macalinka dugsiga, islaanta iyo macalinka dugsiga shux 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 dhex martay. Macalinka dugsigana waxaan ku heshiin oo dhahday ilmahayga inuu free, maadaama ilmaha ay aabbooda u biilin, waxba haysan, aabboodan biil soo dhiibeen, free wax kugu bara nin dalle waa abo. Ha, nothing is free in this world, adduunka wax free ma jiro. Macalinkii waxay ku tiri, macalinkii wuxuu igu dhahay, tiri, maadaama adi aan ku gaadgaadooyo, ninkaasna biil uusan dhiibin, ilmaha free aan wax kugu baraa, gabdha iyo wiilal waay. Waayahay bay tiri. Islaantii macalinkii shukaansatay, shux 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 shux, macalinkii guriga ma ka dhamaanaya. Gabadheeda oo 13 jir ah oo markaas soo baxayso uu hoos ka cunayo macalinkii, ayadiina wuu mehersaday, macalinka naag kalena wuu qabaa. Ayadiina waxay tiri: "Wuu imehersadayoo gurigaa la joogo, biil ma ku siina?" Biil ima siinayn. Markuu wax helna wuu siinay, mar kale ima siinay. Haye, ilmihiisay ku ninkii hore haddii biil iyo wax kula dagaalaye, ilmihiisay ku haysay oo kirada iyo biilka waa shaqaysanay bay tiri. Banaankaasa wax ku gadaay, dukaan yariisaan furtay, waa iska daba wareeganay, familkeygana waxbay iisoo dirayn, anaa biilanay. Macalinkii shiid ahayna way soo xaraystay. Ninka hore waxay ku haysatay ilmahayga biil masii, kana ayadaa u shaqaynayso. Macalinkii ilmihiina wuu fuulay, habartiina wuu fuulay. Ugu dambeyn wixii lasoo socdaba habartiina wuu mehersaday. Waxay tiri: "Aro waa i mehersaday, walaalkii isii uur 7 bilood u leeyahay, gabadhaydana waxay u leedahay uur 3 bilood." Booliiskaa lagu dacweeyey, ninkii waa la xiray. Canugtii yariista ah, sagiirta, canuga laga soo xaaqa markii la yirin, booliskaa diidayo. Ninkaa wuxuu yidhi: "Canugta aniga ma uureynin oo canuga ilaa uu ka dhashaa la sugaa," lagu oo DNA laga qaadaya canugaas iyo midka islaanta wadda iyo kan gabadha wadan hal nina aabo macalinka dugsiga waay. Marka macalinka dugsiga maa dhibka wato mise hooyadaa wato? Horta gabadhaas yariista ah oo sagiirta ah oo la kufsaday oo uurka loo yeelay, aad baan uga xumahay waxa ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay, 100%. Sagiir waay, waa wada dhalnay, wallaahi billahi utala. Hooyadeeda laakiin godka aan gelisay, habaar qabtada.
War ninka haddaad hooyooyin waxaa jiro hadda dadaa waxay ku dhahi doonaa makase hooyo ilmaheeda nacaysa ma jirto, hooyo ilmaheeda tuuraysa ma jirto, habaryar ilme hooyo ilmaheeda dishaa jirta, xataa wax kale iska dhaaf. Hooyo lama wada ahan, aabbayaal xunaa jira ayagan ilmahooda islaanta hadday furaan wada furay arki karin. Dadkan isku mid ma aha rag iyo dumarka. Hooyooyin wanaagsan oo caruurtooda markii ninka uu ku furo u shaqaysanayo, rafaad iyo silac iyo gaaji rafaad ula maraayo, nin kale aan dhex keenayn ama nin toosan oo quman guursanayo, ilmaheeda dhab aan laga qaadayna jirto wax haddii lagu sii haddii kalaba. Iyo aabbayaal wanaagsan oo waxaa jira markii la kala tago ilmahooda la xiriiro, islaantan isaga wixii dhex mara iloobo, biilkooda iyo dawadooda iyo caafimaadkooda wuxuu awoodo siiyo, hore u socdaa jira, nolol kale wax iska samaysto. Aabbayaal xun oo ilmaha habarta hadday furaanna furaayo, hooyaal xun oo ilmaha markii aabbaha ay kala tagaan hub ahaan u adeegsanayo way jiraan. Marka naagtan ilmo ma rabto, ilmo ma hayso, waxay taagan tahay guriga ninka uu isoo wici jiray tiri markaa magaalada adoo soo shaqaynaya, intay joogtaa suuq maa joogtaa, ha haye, xaafaduu ii dawmari jiray jira, gabdhihii u tegi jiray oo soo baabi'in jiray. Habartiina waa dab saaraya, gabadhiina waa dab saaraya, naag kaluu qabana wuu dab saaraya, biilna ma dhiibeen, free wax walba ku tumaya, lacagta dugsiga u dhaafay bis. Marka islaanta bal ka waran ninkii ilmaha dhalayoo haysta markuu guursaday maqashay masayr dartiis ilmihii uu dharbaaxay, aabbihii wuu ceejiyey, xoog uga soo wadatay, xataa uu yiri anaa haysanaya, macallin dugsi dhex keentay oo labadooda ayadina fuushay macallinkii, gabadhiina uu fuulay. Qaladka mislaanta le misyaa leh? Macalinka dugsiga qalad uu leeyahay. Gabadhan yaroo hooyadeed hadduu guursaday aabbo u yahay, weyse kama jibiy uu u tagay, reerna uu qabo, diinta islaamka shareecada islaamka maba lagu dhaqmay, wixii ay qabto xadkiis hala marsiiyo. Waa ninka ugu weyn horta, laakiin qaladka ugu weyn habartiyaa gashay. Waay ilmahaaga aabbahoodaaba haystee ma rabiyaa tiri, ma hayn kari marka hore, markuu guursado waay aad xoog ugu soo wadatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waxaasoo kalaa hooyo lagu leeyahay. Sideesoo ku ogaan weysay caruurtaada 3 sano 2 sano nin kufsanay? Sideesoo ku ogaan weysay? Waxay leedahay macalinka jimcihii wuu isoo wacayo, wuxuu leeyahay waa gaajaysanaye, gabar hebel qada iigu soo dhiib. Gabadhi markaa qada ugu sii, hooyo dhaaf, ma geynayo, ma aada, way ooynay tiri, way diiday, dhulka isku rafin. Markaasaa dhiji maya, aabbaha camal waa adeerkaa baa ogey. Canugaaga hadduu iskool diidayo aragtid, hooyo aabbo, canugaaga hadduu dugsi diidayo aragtid uu ooynayo marka dugsiga iyo aadis iyo wax la dhaho, ogow waxbaa ka jira dugsigaas, ama macalimiinta dhib ku hayo ama ardaydaa dhib ku hayo, waxbaa jira. Canug inta iska soo kacalma dugsi diidayo ma jiro. Ilmo badan oo waxaa jira markasta xilliga dugsiga ooynaya, xataa iskoolka ooynayo aadayn oo lagu qasbay ul loo qaadanayo, wix lagu soo samaynayo ma ogidin, ah laga warhayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasoo kale ma hooya ma u daysiin nin hor. Soomaalida qaar, dumarka qaar waxay aaminsan yihiinba ilmaha inay ayaga lay dhaleen. Nin ajnabi bal canuga u dhashay waa kaasaa. Naagta Soomaaliga nin ajnabi canuga u dhashay waa kaasahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay kala tagaana ilmahaas ugu dambayso, ama silac iyo bahdilay kula noolaanay. Haddii kale way ogtahay ilmaha inuu ka harayn ka qaadanay. Laakiin ninka Soomaaliga waxaa la ogyahay aabihiis iyo adeerkii iyo habaryartii iyo awowgii iyaa la yaqaanay. Waxaa leeyahay tolkii, waxaa leeyahay waryaa gabadha ilmaheeda sii, waaba xoogaa loogu qaadaa. Islaamihii Soomaalida waxay aamineenba keligood inay dhaleen ilmaha. Ilmaha haddii nin bahala aad dhex keenaysid oo guursanaysid, aabbahooda ha haystee u dah. Wuu dharbaaxay, wuu ku qayliyey, aad aabbahooda uga soo wadata adoo marmarsii ka dhiganaya iyo wuu ceeji. Dharbaaxyada iyo qaylada aabbaha waa kaasa iyo uurka loo yeelayaa dara. Marka gabadhi canugaas bal hadda maxay u tahay? Marka mar waa walaalkeed, mar waa hooye u tahay, ma maxay is u yihiin marka? Waaya inaa lilah. Ninka ayada qabo oo ninka ayada macala uuriyey macalin dugsi muxuu yahay? Ayada aabba camal u yahay oo wuxuu qabaa hooyadeed, canugiina aabbuu u yahay, awowna u naqana. Bal adigu un sheeg, waa kaasahay habaar ay qabto.
Guran kara inuuba aabbahood yahayba, sababtoo aabbihii kale dhan meel ku ogeynoo kiibay burisayoo aabbe extra ah ayay maarata ilmihii u keentay camal. Yacni ilmihii marka maxaa laga dhaadhicinayaa? Maqla, ka dambeeya aabihiin, hadalaa ku soo celinina, cunada u geeya, faraxalka u geeya, hab hadduu idin siiya waa caadi, laabta hadduu idin geliya waa caadi, waxaan ii qabta hadduu dhaho waa caadi. Ilmihii yaraa waxaas markii gabadha laga dhaadhiciyo.
Gabadha yareedna ha dhowta, maxaa ku hooyadii ay saas uga dhacday, tiraa hadala ku soo celin, maqal u hanjabtay. Yaa dee ilmihii yarkaa wuu baqayaa. Xilli hooyo wuxuu sheegtay, waqti hooyo wuxuu ku sheegtay maba helayo, hooyadii buu ka baqayaaba. Faarax marka muxuu ka faa'iidaysanayaa? Sababtoo ah ilmihii baa waxa weye waxaa looga dhigay like inay ilmihiisa camal yihiin, yaa oo waxa weeyaan gabadha anytime buu laabta iska gashan karaayo, anytime buu wuxuu is doono iskaga dirsan karaayo, anytime buu wuxuu rabo ku samayn karaa. Marka hadda Xaliimo iga horreysay baan maqlayay lahayd lama rumaysan karo arrinkan oo waxba kama jiri karaanoo naagahana iyagaa sidaan way ka jiri karaan. Faarax Majabaasto horena waan u soo aragnay qisooyinka, way ka jiri karaan. Hooyadan iyadaa ilmihii yarkaa ninkii u cabiidinaysa, iyadaa ilmihii yarkaada aabbo uga dhigaysa. Ilmaha Soomaalidana sidiisaba hooyadii kalsooni wuxuu ku sheegto maba haystaba. Hadduu yidhaahdo gabadha dir waa lay kufsaday, "Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, been baad ka sheegaysaa, nayaa nawaa aabbahaa siduu kuu kufsan kara." Horta aabe nin adig ku guursaday oo ilmahaaga dhalin uma noqon karo aabe. Haddaba Xalimooyinka dhan waa u sheega, waxa meesha joogna waa garoobo, kulligood niman kalaa qaba. Ninkaaga maalinkaa isguursatiin la fadhiiso, waxaa ku tira, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Ilmahan aabuu leeyahay." Waa ogay ilmayaalkinu inta badan aabba male, meel aabayaashad kuma ogdin. Waxaad odhanaysaa, laakiinse waad la fadhiisanaysaa, ilmahani aabbuu leeyahay, aabba kuma odhan kartid. Waxaa mamnuuca horta ninku qaba adiga inuu ilmahaaga aabba ku waco. Kow kow. Labo, hadday gabar tahay hab ma siin kartid. Waa ilmahaaga, naayaa, ilmahaadaa ka mas-uula, hab ma siin kartid. Saddex, lacag ma siin kartid. Waxyaalahan hadiyad baan kuu keenay, gift baan kuu keenaya, lacag mamnuuc. Wixii adiga ilmahayga siinaysa ani isoo mari. Afar, waxba uma dirsan kartid totaalba ilmahayga. Walaa farxal buu kuu keenaa, walaa cunuu kuu keenaa, walaa waxbuu kuu keenaa, midh uma dirsan kartid. Hadda dhegayso. Shan, ilmuhu hadduu qol gaara leeyahay, carruurta qolkooda, qol gaar waaba leeyahayba, carruurta qolkooda kuguma arki karo. Waa halkaasaad meel baad ugu qoraysaa baan kuuri, kuguma arki karo, ma canaanan kartid. Halow halow ha idinka dhexayso ilmahayga. Salaamu calaykum, wacalaykum assalaam ha idinka dhexayso. Qolka ilmaha waxbaan barayaa, Qur-aankan kuu barayaa, xisaabtan kaala shaqani, no, ma jirto. Hadduu yahay ninka xisaabaha ka ugu fiican, Qur-aanka ka ugu sarreeya hadduu yahay, waxba ha igu dhigin carruurtayda. Halkaasaan anigu anaa u fiirfiirsan meelo kale, waxba ha iga dhigin. Waa inay xuduud u dhexeeyo ilmahaaga iyo ninka. Laba, waa inuu kaa arki karo barri ka maalin ilmahaas haddii uu isku dayo inuu wax ku sameeyo inaad aakhiro loo dhadhacayso. Waxba aniga meeshan hayso fadhiyina Xalimooyinku, idinkaa ilmihiina baylihiyey. Maxay kaleeta rabaa in idiin sheego? Waa in inkastoo mawduucii ka leexdo, mawduuc lagu socdo, laakiinse mawduuca way soo dhexgelaysaa sheekadu. Ilmahaaga waa in sidoo kale aad ku tiraahdo, "Fiiri, kuma taaban karo, kulama hadli karo." Hadduu wax kugu sameeyo oo maarata ku taataabto, jirkaaga taabto, ama uu ku yirahdo, "Kaalay aabe hab ku siiye," ama sakal ii sheeg. Waa inaad ilmahaaga u sheegi karto wax kufsi la dhaho, misbrawk la dhaho inuu jiro, ninkaan inuunan aabahood ahayn, ninkaan inuu yahay nin guriga kusoo biiray oo guriga degan oo hooyadan qabo, laakiinse ilmahan uu aaba leeyahay oo aaba aynu ku odhan karin, oo anytime ninkaan hooyada la dhibaatayn karo, ilmaha la dhibaatayn karo. Laakiin ilmihiiba ninkiibaa u cabiidinaysiin. Habartanaa soo hadha laleeyahay, maxaan kuu sheegaaye, cunugteedii oo la kufsanayay keentay. Naag Soomaali sideedaba waxay ilmaha u dhashaa waxay tahay only lacag, money. Qurbaha haddii la joogo, Africa haddii la joogana dee isla sidii oo kale waxay u dhashaa anfacaad, guriga inay uga shaqayso, berri kamale haddii la guursado xoogaa sooriya ay ka qaadato, iyo berri hadday habarta duqowdo si ay u keergarayso, iyo maxaan kuu sheegaayey, si maxaan kuu sheegaayey, berri ka maalin dee ay de u kabto. Marka Xaliimo ma kala jecla. Xaliimo mar hadday og tahay in TikToka lacag lagaga helayo, gabadhaydi baa laga kufsaday, waa kan fadhiyowgana waa cadad, iyadu ma kala jecla ilmaheeda dhibkay u geysanayso. Iyadu waxay rabtaa un only money. Naag Soomaaliya, abraha Soomaalidu only money, khalaas. Marka gabadha yartaa fidhiyowgeeda le waa la qaybinayo, dadka Daahir Calowsaba ilmaheeda la kufsanayo u diraysay. Waaw, waxa weeyaan wax anuu lama yaabay. Waa Xaliimo, waa naag Soomaali oo Daahir Calis waxay ugu dir, "Daahirow, gabadhayda waata waa la fuulayaa, waad u jeedaa, haye wax isii." Ma kala jecla naagta Soomaalida. Haddii maanta la weydiiyo ilmahaaga ama intaasoo lacaga, intaasoo lacaga dooranaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa gabadha yartaa kolley uurku intuu cusub yahay ha laga soo rido, ha laga soo jarjaro ilmaha, ha laga soo rido. Oo gabadhaa yartaa kolleyba baabaday hadday habartaas la daawanayso, ilmaha yar ka soo rid ilmahaas caloosha ugu jiro. Naagaha Soomaalidana waxaa leeyahay wax ku qaata.
Naag walba oo Soomaaliya, meeqa naagoo Soomaaliya arka oo nin qabo, ninaan ninkii ahayn, aabbo un bay raadinaysaa. Aabbo cusub baan keenay, aabbo cusub baan keenay. Ilmayaalkiina iyo nimankiina kala ilaashada. Aynan hayn haba guursanba, ilmaad haysataa, khalaas, fertig. Maxkamad wadankii ma taalo, xuquuq wadankiina ma taalo. Waxa weeyaan, maxaan ku sheegay, cid kuu hilanaysa male. Ilmahaaga ama wadankii ha joogo ama halkan ha joogo, waxba kuuma taraysa maxkamad haddii ilmahaaga lagaa dhibaateeyo. Ama wadankii ha joogo ama halkan ha joogo, adaa lagaa rabaa, adigii baa hooya. Teeda kale, ninka waa inaad dhah u casaysatid. Habraha halka doolar lagu qabo, halka doolar ee biilkaa u nool, kuwa Afrika jooga weliba la hadlayaa, halka doolar lagu qabo yaa ee maxaa kuu sheegaya ka fakaraya haddaan hadda ninkayga dee ku dhahda, war cunugtaada iga kufsatay ama se kale cunugtaas iga samaysay, halka doolar baa lagaa jaray. Iimaanka Allah idinka qaado, iimaanka Allah idinka qaado. Ilmihiina ilaashada. Aniga intaasaa idinkula talinaya. Gabadhaa yartaana ha laga soo ridaa leeyahay ilmahaas. Naagtaasna anigu hadda maba arkin oo bustaalaaba igu horeysa, laakiin qisadu waa ii dhacday. Yaana meeshaan dumar ay soo fuulin odhanin waxba yaan la wareysanin, waa beentood. Kuwa hadal noocaas u hadlo dhaho waa been, waa laga been sheeganaya. Iyadaa isku dhaga hadlaysa, iyadaa ilmaheedu ku yidhaahday waa lay kufsaday, markaasay waxay rabtaa inay qariso. Waa Faarax wuu kufsan karaa, ilmihiisu kufsan karaa. Nin Soomaali waxaa ka suurtooda ilmahooda inuu kufsado. Qaarkood ilmahooda inay kufsadaan, kulligoodna ma ayaa ka suurtooda. Iska daa lacdalo macdalo mid dhaline. Nimankan waa pedophilian. Nimanka badankooda waa nimanka cudurrada ilmaha jecel bay qabaan. Yaa alaab yar xunba meesha lala wareegayaayo, naagti weyneed waxba lagaga tiri waayo, ilma yar la gelgelinayo. Macalimiintii baad ujeediin hadda fidhiyoga hadda aan soo dhigay aniga. Macalimiintii baad ujeediin ilmaha yarka baangad iyo nin la qalaayo inta taleefonka nin la qalaayo lagu soo dhoolad garaysto, laleeyahay sidanaa idiin qalaaya. Hadda ilmaha yarda aan soo dhigay sidanaa lagu qalaaya haddaad aniga yeeli weyd inaan wax kugu sameeyo. Wiilasha bay kufsanayaan, gabdhihii bay kufsanayaan, uma kala aaba yeelayaan. Marka ilmihiina ilaashada, ilmihiina ka ilaashada macalin dugsiga, ilmihiina ka ilaashada ninkayda qaba. Ha ilmaha gabadhaadan u sheeg yaa.
Ciyaalkii Ciyaalkii ninkaan dhalin bay leedahay aabbaad u tahay kow.
May.
Iyadii waxay odhanaysaa anna aabbaad i tahay, aabbahayo kalaa tahay, tilaabti geliso. Reerka way isu wada dhiibaysaa gebigeeda dhammaan way isu wada dhiibaysaa.
Aabbaad u tahay wax la dhahaa ma jirto. Aabbaad u tahay wax la dhahaa ma jirto. Aw bastaalo iminka soo wada nin ma guursanin. Anaaba iska soo qaadayaba. Maalinkaan isguursanay waxaan ku ma taqaanaa? Gabadha yarta aabbaylada aabaheed waa Yemani. Isbuucii adigu bishii laba jeer saddex jeer buu soo booqdaa. Aduu rabaanta way dhegeysanaya ninkaygu. Gabadha yarta aabba kuma dhihi kartid. Hadda balday aw bastaalow, aabba kuma dhihi kartid. Adeer camo is okay, aabba kuma dhihi kartid. Tan kale, wax shaqo gabadha harta isku dirsan kartid totaal maba jirtaba. Hadda ka war intii hadal halkaas aan ka dhahay ayaan ku dhahday. Hadda anaaba idin labo, sababtoo ah dee anigu ma aqaano ninka shalay baan guursaday, wuxuu yahay ma aqaano, waa nin ajaaniba, ilmahayga ma dhalin, waxana waa gabadh. Ilmahaaga waa inaad ilaashan kartid wey walaal maca aw bastaale.
Beri baa raaniyay waxaan arkay abuse xun baan, abuse baan ugu arkay, moogtahay inaan saaxiib nahay. Wuxuu qabay gabadh single mother oo laba ciyaala haysata inaan wallahi inaan been kuu sheegin. Waan raacay gurigaan raacay, moogtahay. Ilmahaasi maalinba gurigu ka shaqaynayay, moogta, gurigu joogaan waan la joogay. Ilmahaasi iskuulkay geysay, way ka soo kasaartay, qol bay ku xidhay, TV yar bay qol lagu samaysay. Ma soo degayaan suulimo, waxba suulimo ma soo degayaan, waxba ma sameynay, maca suulimo tagay waa weydiisanayaan, qolkaasay ku xidhanayaan maantoo dhan, TV-gaasay daawanayaan, saasay ku seexanayaan. Calaashaan ninkaa laga ilaalinayaa qaylada iyo sanqadha. Ma fahanti?
Allah, halkaasna waa la laaway, halkaasna waa la laaway. Iska daa bustaalow taase, ninka xataa ilmaha isaga uu dhalay, nimanka Soomaalida dad aragtay ma ogiye, nimankan damiir xumo intay ka gaadheen awbustaalow. Horta awbustaalow wiilal fiican baa jira oo adigoo kalaa. Baryahan waxaa soo badanaya ragga sida caadiga u fakaraya, laakiin haddana intii xumayd baa haddana buuxda. Awbustaalow, waxyaalaha aan ku arkay waxay tahay nimanka Soomaalida inay wax walba ka suurtoobaan. Ilmihiisu wuxuuna cunin waa ninka cuna. Miyaad aragtay awbustaalow nin gurigii suqaar iyo hilib isaga aroorta inta loo kariyey, ilmihiina canjeelo cad la siiyey? Og ilmihiisuna canjeelo cad oo shaah iyo naagaha Soomaaliduna kulligood way fahansan yihiin sheekadaas aan ka hadlayo, wayna ogyihiin, iyagana sameeya. Shaah iyo sonkor inta loogu daray la siiyey, isagana inta karoorad loogu soo shubay wixii cunno ahaydee macaanayde, xush iyo khumkhum iyo khamkham iyo beer iyo kaliyo iyo balaayo halkaas loo soo dhigay, isagii halkaa keligii inta loo dhigo, xataa qoftii soo karisay aan odhanayn kaala ila cunwala.
Oo isagii intuu dib iska siiyo, arag qofkan inuu narcissistic. Nimankan waa lagu soo koriyey, raggan wax waa lagu soo koriyey. Nimankan narcissistic inay yihiin oo anaaniyin yihiin oo dantooda yaqaan kaliya yihiin oo iyaga waxay rabaan bas ay samaynayaan, taasaa kuu cadaynaysa. Halkaasuu ku cunayaa, faraxalkiibaa loo soo dhigaya, wax walba wuu cunayaa, wuu labisanaya, wuu baxayaa. Ma baxay? Markuu baxo, hadduu raba, qaarkood ma shaqeeyaan, habartaa u shaqaysa. Markuu baxo soo noqdo, qadadii uu soo noqdo, Soomaaliya hadda ka hadlaynayaa, markuu soo noqdo halkan xataa jimku ka jirtaa, albaabkaa laga furaya, aabbaa yimaada, kala carara. Ciyaalka waa kala cararayaan shib. Hadda isagaa dhalay, meeshii la rabay carruurta isagana kusoo ordaan, habsiiyaan ciyaalkasan ka hadlaya, iska daa ciyaal kalebe. Aabbaa yimaada, carar, ush, ush, odaygii baa yimaade, kala baxsada, kala qolka. Ha, ka aamus aabe, yaa lagu hadlin, yaa lagu hadlin, ka aamusa. Maskaxdoodu hal mar ma shaqayn weyda. What the fuck? Ninkan ilmaha isagaa dhalay, sidee baan anigu ilmahayga, ninkan bini aadanka ee berri kamaala xataa aanu kala tegi karno, sidee baan anigu ilmahayga ugu cabidin kara, odhan karaa aabbaa yimaadee, lama hadli karo, shibdhaha? Waa sidaa aad sheegtee, qolkaasaa lagu xidhayaa, lama hadli karo, juuq ma jirto, jaaq ma jirto. Qolkiiyo inta la unsiyey, yaa sariirtii la geejiyey, yaa ayaa faarixii cunadii u diyaara, cunadiisa wuu cunay, barti buu seexan. Iyada xataa ma seexanas, iyada ciyaalkii u tegaysaa, iyadii qol kale ay gelaysaa ama ciyaalkii u tegaysaa. Dadka noocaas ku nool, abow, ilaah baan kugu dhari oo bustaalow, haddii bal ka waran uuna haddana nin qalaadoo ilmaheeda dhalin isagoo ah, haddana ilmiheeda saas lagu cabiidinayo, haddana lasii baraayo, arag, ma hadli kartiin, xataa kayrada hadalkaad kusoo celinaysiin, aabe alle aabba laleeyahay, way dhibaysaa. Sideebuu u dhaafay? Wuu kufka xabad xabad buu u kufsan, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, waxba. Naagahani naaga nafle ma ah. Ayagaa nimankan waxaa kusoo koriyey. Tii dhashayna iyadaa odhan jirta "Dharka u dhaqa wiilasha." Tanina iyadaa waxaan ku abibisay oo ninkan waxaan bartay. Nimankaana waa niman in layska xag jiro oo layska ilaaliyo mudan. Niman ilmo ilmahoodii dhaleen bayba dhibaataynayaan, ilmo aynan dhalin lagu aamini karo maaha nimankan.
Sax, waa mahadsanta walaal.
Aan waa idinkaga baxay walaa.
Waa mahadsantahay. Qaado dhashi inta ku qoran tahay.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay Abustaaliya asxaabta kaleba.
Calaykum salaam walaal.
Bustaalaani maa la iloobay?
Mayo, wada waa laga horeeya walaal, dee almasay dumash.
Walaal, horta waxa weeyaan horta waxaan u kala qaadaynaa laba. Mid waa ta koowaadee, waa ta ninka, midna waa ta gabadha. Waxa weeyaan horta gabadha haddii aanay horta iyadu lafteedu waxay u baahan tahay in lasoo baaro maskaxiyahan, in lasoo baaro, laana waa hooyo. Kilibka waan daawaday, afar caruur aan dhalay bay tiro, ninka ku kala tagnay, madrasad malcaamad dugsi quraan baan geeyey afartaba. Say sheegayso, laba hablood oo mid waqtigay geysay midna 10 jir tahay, midna ka yar tahay, ayaa waxaan lagu bilaabay say sheegayso, ilaa iyo intay 13 kasoo gaadhaysay, midita ugu weyn 13 kasoo gaadhaysay. Waxay sheegaysaa kale in uu markii dambe iyada guursaday, iyadoo hadda uur u leedahay, muddo sanada uu qabay oo 8 bilood miyaa mise 9 bilood bay tiri, wax saasaan ahay ay leedahay. Kilibkaasaan daawada. Horta kow in iyada lasoo baadho maskaxiyan inay fayowdahay iyo in kaleeto in lasoo baadho. Sababtay tahay, hadda waxay halkaa ka sheegaysaa oy leedahay gabadhaydu taweyni maanta waa 13 jir bay leedahay, waxaana lagu bilaabay maalintay 10 jir ahayd ayaa waxaan lagu bilaabay ay taagan tahay. Ilmo yar oo 10 jir ah oo aad u meydhayso oo timo u hagaajinayso oo dhar u gelinayso oo aad cunto siinayso oo ku ag fadhiisanaya oo ku ag jooga oo haddaad doonto aad cashar u dhigayso, haddaad doonto aad xumarinayso, indhihiisa iyo caqligiisa waxa ku jira iyo wuxuu ku hadlayo iyo wixii uu maagan yahay iyo wuxuu doonayo inuu yidhaahdo iyo wuxuu doonayo inuu kuu sheego, intaba indhahaad ka fahmaysaa. Iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu ka cabanayaba indhihiisaad ka fahmaysaa. Ilmo yar oo 10 jir ah waa hooyada, aanu aabaha ma jeedo, hooyadan jeedaa. Waayo 24-ka saa qofka ag taagan ee ilmaha ag taagan waa hooyada. Ilmaha yar ee xataa dhasha ayaad inuu gaajoonayo iyo inuu maxaa la maanta xanuunsan yahay ayaynu dareennaa. Ilmo 10 jir ah oo 10 sannadood soo korisay oo cunto soo siisay ood usoo labistay ood usoo hagaajisay, sideed u dareemi weydaa? Taas horta wax dhacaysa maaha. Waa haddii aanay xanuunsanayn gabadhaasi oonay maskaxiyan wax ka qabin, way ogeyd baan anugu aaminsanahay. Dhibaatooyinka inantaa yara qabtay ayaan anigu aaminsanay fikirkayga. Sababtay tahay, waxay xataa waxay ku leedahay gabadhaasi iminka muddo sanad iyo wax ka badanba waxay helaysay caadada. Muddada muddan ka waayey 2 bilooda iyo afaray sheegaysaa, labadaa biloodba way aamusnayd. Waxay kale inoo sheegaysaa, anigu maa fahmin, manaan ogaanin, walaashay oo magaalo kale iiga timid ayaa markaan u sheegan gabadha yar way xanuunsan tahay ii timid oo iga kaxaysay oo baashay baar ku samaysay bayna leedahay.
Hooyadaasi haddaanay hooyo xanuunsanaysa aanay hayn oo maskixiyan iyada lafteeduba isku buuqsan haddii aanay ahayn, anigu waxaan aaminsanayna gabadhani ogeyd, ama isagu ha u hanjabo ama abuse kale ha ku hayo ama yacni siduu doono ha noqdee, gabadhaas maskixiyan uma caafimaad qabtaan anigu aaminsanay. Waa ko ka soo noqo ninka xaas hore lahaa ee hooyadeedna guursaday ee caruurtana waxaa ku sameynaya. Xataa waxay sheegaysaa caruurta kale ee dugsiga la dhigata qaar ka mid ah inay waxaa ku sameeyey oo iyagana aan la ogeyn ama la qarinayo ama dad kale laga qarinayaan ayay sheegaysay. Xataa waxay kale sheegaysay in dugsiga lagu reebi jiray. Hooyo caafimaad qabto, maskixiyan u caafimaad qabtaa, sababta ay ilmaheedii oo waqtigu soo bixi jiray oo soo bixi waayey, sideebay markuu u yimaado, maxaa lagugu reebay dugsiga, maxaa adiga lagugu reebay, sababta lagugu reebay maxay tahay, maxay u wareysan weyday, se maxay u weydiin weyday, se ilmaha yar ee 10 jirka ah ilaa 13 intuu soo gaadhayay 3 sannadood ilmaha wax lagu soo sameynayay, sidee baynu ay u fahmi weyday? Waa waxaan dhacaynin horta caqligal aan ahayn. Ka gudub. Hooyooyinka maalin walba, anigu dadka waxaan ahaa TikToka 14kii soo galay, maalin walba waxaynu maqalnaa ilmo yar ayuu nin kufsaday, ama ha ahaado kii hooyadii keentay ama ha ahaado ku kalo banaanka kusoo kufsadayba. Sideed hooyada maanta Soomaaliyeed ee ilmaheeda, weliba gabdhaheeda, sidey u ogaan weyday? Sidey u ogaan weyday? Anigu horta taas waxay ka dhaadhacaysa maaha. Midda kale, hooyooyinka hablaha dhalaya waxaan leeyahay, wixii dhacay hore way dhaceen. Waxaan leeyahay hooyooyinka gabdhaha haysta, waar ilmihiina la sheekaysta, waar ilmihiina yaanu qof kale dharka ugu bedelin, waar ilmihiina waxaad bartaan inaanu qofna u bedeli karin, dharka xataa ka saari karin. Waa hooyada caafimaadka qabtaa, laano ilmaheeda markasta way la sheekaysanaysaa, ilmaheeda markasta way la sheekaysanaysaa, way u sheegaysaa inaan dharka cid kale ka bedeli karin, inaan cid kale wax u xidhi karin, inaan cid kale taaban karin, inaan cid kale usoo dhawaan karin, inaan cid kale xataa. Ilmihiina ha ku boodina markuu idiin sheekaynayo, cid wuxuu doona ha idinka sheekeeyo. Markuu ilmihiinu iskuulka ka yimaado la fadhiista: maanta maxaad qabatay? Maanta maxaad samaysay? Maanta maa lagu dilay? Maanta ma cid wax kugu samaysay? Maanta ma adigu maxaad samaysay? Adu maanta cid maad wax ku samaysay adigu?
Iisoo gaa walaal, dhashii saacadii weynaa bay gaadhay. Dhashi ma joogtaa?
Walaa intaa ma hadli karayo walaalay, ilis dadkaa kala sii waa emotional.
Ayo, Almasee qaado adiguna. Almasee ma joogtaa?
Anaa ka horreeyay baan malaynayaa.
Bal qaado adigu, soo gaabay, soo gaabay.
Horta marka koowaad waxaan nii sheegayaa dadkoo dhan horta gabadhii ka wada hadlayeen, ma garatay?
Wiilkan anaa ka horreeyay de, Khaalid.
Wuu kaa horreeyey, wuu kaa horreeyey, laakiin waan ku yeedhay, waan ku bobood maqli weynay. Isagoo minute buu ku qaadan isagoo almasee walaal. Minute ka hadlay.
Ku soco, ku soco Khaalid oo haye.
Waa horta marka hore dumar dadka meesha ku wada jira ama dadkii hadlayay gebigooda horta xagga gabadhay ku socdeen, ma garatay?
Adigu xagga
Sidoo kale dee ha xagga dumar, xagga inantii ka hadlayeen.
Adigu xagga kufsadaa ka socotaa.
boqolkiiba 90.
Adigu xagga kufsadaa ka socotaa, sax?
May, kama socdo, macnaha dee iyada eedi saarayeen baan ka hadlayaa.
Ah, okay, sax.
Marka iyadu isagu dee horta inanta yar dee markiiba muu isticmaalayna, way sheegtay, wuxuu yidhi step step buu isticmaalayay, markii uu hawsha ka dhamaystana waxbuu siinayay, yogurt iyo waxbuu siinayay. Ta kale hooyo dee afar caruura haysataa, guri qaaliya ku jirtaa, adigu guri 300 meelahaas ku jira bay tiri, oo dee subaxii shaqo tegaysaa oo meelaha ciyaalkeeda bariiska uga soo raadsanayso aan cid kale wax ka ogaanay. Dee horta taas maba ogaan karto. Sidoo kale kamana shakin karto dee qof quraan dhigaya, dee kalaamkii Ilaahay dhigaya oo malcaamad haysto oo dee quraankii dhigaya, dee isma odhanaysa waxaas buu ku kacaya. Sidoo kale caruurtan yaryar oo keliya kamay maana isticmaalayn ee ninkan ee caruurta meesha dhigato dhan marba mintu mid qolka wax ugu diro oo kudha waxaa soo qaad buu ka daba tegayay. Sida saxda ay dee xalay wan jooga leefka bilow ilaa dhammaad, idinku inaad hadda aragteen baan u malaynayaa. Marka horta maamadu horta inay ilmaheeda ayna hubsato oo ay eegto oo ay mar walba la socoto, taa horta khaladka waaya. Isagana ninkana bal sababta isagoo gabadh qaba oo reer leh, sababta inan yar oo 10 jir ah, like muxuu ku damcay maskaxdiisa, like mindsetkiisa say u gashay inuu inan yar u galo oo inan yar waxaas ku sameeyo? Markaa khaladka ugu weyn horta ninkaa leh, hooye caruur haysataa oo aanan warba waxba ka hayn oo aanan dee baahida looga faa'iidaysanayay, oo waxay tiri malcaamadda wuu dhigi jiray oo wuxuu ku yiri waxba ha bixinin, iska daa, waan ku saacideynayaa, anaa ku saacideynayaa, aduu waxba ha dhigin.
Marka 100% ninka khalad kale, isagaana khalad kale in makaxbad la saaro oo de meel weyn lala gaadho. Ilmaha yarna nin laba xaasla ah markii horena wuxuu doonayay inanta yar inuu ugu soo dhawaado hooyadii, deedna aanay hadhow laga shakin. Markuu guriga ay kasii baxa, markii guriga ka baxeen, wuxuu ku dhahaa, "Maad baxday maanta? Xaggeed aaday?" Wuu ogyahay inay shaqo aadayso. Markaas wuu soo dabamariyay. Horta su-aasha kale aan isweydiin waxa weeyaan, kaamirad baa la keenay muuqaalka, like kaamirada markii hore lama baari jirin miyaa? Kaamirada iminka muuqaalka soo saartay guriga dhexdiisa markii hore miyay baari jirin miyaa? Haddii kaamiradu guriga ku xunayd oo muuqaalkan guriga laga keenay iyo damacamada in laga keenay ma garanayo. Marka khaladka ninkaale intaas baanan kaga baxayaa.
Mahadsantahay. Almasay, qaada bal adiguna. Aad baad mahadsan walaal. Almasay, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Eh?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Absaalow, kiiskan xalay iyo socday aad baan u dhegeysanayay. Horta ninka inuu qaldan yahay, uu dambiile yahay, uu ilmo yar kubsaday oo mataqaantaaye uu wuxuush yahay, qof walboo bili-aadana og oo dee daawaday oo dhegeysanayay. Laakiin su-aasha laysku haysta waxay tahay, hooyada warkeeda siday u waramayso maxaa kaaga dhex baxay? Limi.
Anigu haye.
Haye.
Anigu horta qof xanuunsanayaan u malaynaya gabadhu. Kow saasaan u maleeyay, moogtahay, markaan saa ka daawaday numaan ogeyn. Mar waxaan sidii waa gabadhii waxaan Daahir way sog yihiin, foostal waa foostal la riixaya lagu baabiinaya shirkadii Leyla. Magaraysa qof dhibaato ka sheekeynaya, qosqoslaya oo odhanaya, mooyi ma ogi ninka qabiilkiisa ma garanayo, meherkay ma garanayo, qof saa u hadlaya maxaad u malaynaysaa? Maxay kula tahay walaal? Adaan ku dhiibay.
Ani haddana midda kale ka shakiye waxay tahay, fiiri, caddayn bay wadataa. Okay, 10, 3 sano, 10 jir bay ahayd. Okay, next 3 years social media sida loo isticmaalaya waad ogtahay. Maanta qof geyiga Soomaali jooga oon social media TikTok aan isticmaal, warmii ilaa galbeed ilaa magaalo meel walbaa laga isticmaalaa. Yaa ilmihii yaraa kelmadaha ilaa hadda maskaxdaydu ay qaadan weyday, ayagoo oynaya oo leh, "Hooyo, iga daa, iga daabaa," intaan ku qayliya ma sheegi karto social media joogta intay dil ugu darto baa ninku ku qasbeen ku lahaa, waa adeerkiina, dhaqso u geeya. Ilmo oynaya, qaylinaya, kugula ma tegayo. Hadduu tago ogu ilaa waxay ku leedahay, ilaa ilmuhu wuxuu sidaa ugu ooyi jiray xanuunkuu ka cabsanayay. Damiirka ay ku sheekeynaysa yaa siiyey? Buu xaggee ka keentay? Eeg ani wixii
Almas, horta mid makaa dhex galaa wal mise kasii?
May, ku soco.
Marka ilmaha yar wax lagu sameeyo, la kufsado, waa ilma yar moogta, nin weyn ma xamili karo. Soo muu dhaawacmeen? Siduu u socon karaysaa? See u socon karaysaa? Miyaanay socodka ka fahanteen? Miyaanay ishaagdee? Miyaanay dareenteen? Ilma
Haddana fiir, maya absal, fiireg hadalladeedu maan qodob qodob u dul istaagaynaa. Ilmaha aniga kugu wariba ha buuxeeyo, ha soo dhaloldhalo, adu daaba arringiga 3 sano wax socday maba yaraba, haba normal ha uga soo dhigaba, taas aan aaminaba. Hayema waxaan aaminaa 2 bilood buu dhiiggii ka go'ayo. Ilmuhu markuu dhiigga ku cusub yahay dee uu iska go'go'ayo. Walaashay, ma filim baan daawanayaa, ma musalsal baan daawanayaa? Walaashay baa timiday, way ii sheegi weyday, tii yarayd bay kaxaysay, baasha kaadiday soo gaday, gurigeeday kusoo baadhay, kadib bay waxay samaysay, gabadhii waxay tiri, "Walaalay, waan sii kaxaysanayaa." Qol bay la gashay, tii yarayd bay wareysatay. Caqligaana waan aaminaa. You feeling me? Show maan daawanaya anigu. Caqliga Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed, naa inanta yar sidee buu dhiigu uga raagay? Naa ma baadhay? Naa inanta yar maxay samaysay? Naa maxaa dhacay? Qayladeenna anagoo og. You feeling ma musalsal baan u fiirsanayaa? Hay, haddana ma musalsal kale. Naagta damiirka anu laba mid bay u dhacaysaa. Hadday qisadaasi jirto, waa laba dembiile, hooyada iyo ninkuba waa isku kiis, wax kastana way og tahay. Intaa ilaag oo hooyanimo anigu umaba hayaba. Waa hadduu kiiskaasi jiro, Augustalo, fiiriya, hadduu kiiskaasi inaba wax ka jiraan, intaa in leeg oo damiiru. Fiiri sawirka ninka marka lagu weeciyo, anigu waan daawanaya, moogtahay, 31,000 oo qof oo daawanaya baan ku jira. Sawirka ninka marka lagu weeciyo, sawirka haddii aragta way hooyaysa, ha hooyin, ha hooyin. Hadallada laakiin markay gabadheeda ka sheekeynaysa emotional ma jiro.
Gabadheeda markay ka sheekeynayso ay dhahayso intay gabar kale gobol kale ka timiday oo mi oo meel ka yar fogday Soomaaliya ay hawshaasoo dhammaynaysa, iyadu ma oga. Inan ilmaha markay u dilayso ma oga. Ninka marka waxay tiri welibana ma taqaantaa, fiiri aw bustaalo, waxay tiri qolka uu gabdhaha gashan jiray kaameero ma lahayn oo dumar baa wax ku akhrisan jiray. Fiiri hadda kiiskaas halkaa muxuu ka dhex bixinayaa? Qolkaas kaameerad ma lahaynoo ilmaha wuxuu dhihi jiray barkin ii keen, hananana ii keen, futa ii keen. Waxa anu aqligayga sideebuu qataa? Warniyo damiirku wax walba ma qaadan karo. Hooyadu xataa haddiina aqoon lahayn oo ay jahli tahay oo ay ereyga hooyanimo xataa inaan siiyo creditka maba gaarinba, maba qaadan kartaba. Naagtaasi hooyo ma aha, waa xawayaan, waa wuxuushad. In ayada mataqaantaa kiiska iyo ninkaba laga bilaabo, ayadaa raalli ka ahayd ninkaana ilmahaasoo dhan inuu dhibaatada u geysto, ama ha haysto ama hadduu doono wuxuu doona ha ku qabsado. Aqliga bini'aadanku waa in walaala kuu shaqeeyo. Xalay anu haddaan video gooskasta daawan lahaa, waxaas dhihi lahaa waxaan amaa la isku keenkeenay, laakiin war ilaa zad markay ka hadlaysay emotionalka dadka kalaaba u raacraacinayay. Vidaskiid walaa noloshaas xaggee bay jirtaa? Awstaale noloshaas 2026-ka ilmaha yar laleeyahay, aniguna 7 bilood baan ahay, iyaduna waa 2 bilood iyo wiigag. Haye, oo waan garan waaya ilmo yaroo matagaya qaracanaya. Anu waxaaban hoosta ka idhi, alxamdulilah, waxaad dhakhtar ku hageysatid xataa ma haysatid, dhir iyo mudaabaad baan siin jiray. Waasiyo dhir iyo mudaabaad. Walaalo, walaalo, waxaad ninka cuntada ugu siin jirtay wuxuu kugu siin jiray maa ilmaha ku geyn weyday? Naama adoo dhalay baa ilmo yar oo wallaca oo 2 bilood gurigaaga wallac ku noqoto oo jidhkeedu xataa uusan qaadi karin. Iska daa korkornitaankii, iska daa inuu kobsado, waxaas iska soo tag. 2 bil iyo bar ilmo uur gurigaaga ku dhaxle, adna aad dhashay oo dhibicday oo aad gurigaaga ilmo kuu joogaan ood 9 bilood iyo wallaceeda iyo uurkeeda aad taqaantid iyo filin inaad hadda iga dhaadhicisid inay, maxaa la yidhaahdaa, aadan waxba ka garanaynin. Ama xawayaan baa tahay oo wuxuushad baa tahay oo naag fataaladaa tahay oo ninkan fataalka waa isla ogeydeen oo ilmaha waad ka wada fataalan jirteen oo walaala labadiinaba mataqaantaa sharci kolley ma jira e dadkii waalidkii ilmaha dugsiga u dhigan jireen dhagax labadiinaba ha idinku dilaan baa idin dhihi lahaa, ama mataqaantaa ha idinkula xisaabtamaan oo wadanka dowladda systemkeeda hala idiin mariyo. Laakiin sheekadaadu adalasti hadday jirto, hooyanimo ma haysatid. You are null, zero baa tahay, sharmuutaa tahay. Welibana aad ilmaha dhan baad ka wada idinkoo dhan ka qanacsan jirteen. Laakiin hadduu kiiskaasi foosta yahay, Layle lagu daminayo, Soomaalida emotionalkooga la rabo in dhinaca kale loo jeediyo, geehaad hiya koley beenisal ma laha. Beentaasi way iska imaan doontaa, warkaasina waa imaan doonaa oo meel unba iskugu biyo shuban doonaa. Laakiin Augustalo, naagtaasi laba maxun bay u dhici doontaa. Labada waxay u dhici doonto inay kiiska iskula jiraan oo ninka ay isku dambi yihiin. Dalista haddii Soomaaliya wax un xaquuqo ay ka jirto, kama jirtee darisyadii iyo dadkii mataqaanta ama Kenya, dowladda Kenya maadaama dowlad weeyaan in wax laga qabto. Waysan ahayn kiisku waxbaba kama jiraanoo isagoo beenuuna hor imaan doonaa. Kiiska Leylaana rabaa in lagu damiya umalaynaya, waayo ani maskaxdayda xalay waxay daawanaysay ma qaabili karaynin. Hadday iyadu dareemi lahayd oo ay sheekada inay soo qurxiyaan bay ahayd oo ayadu baari lahayd oo ayadu ka dhiidhini lahayd, ninka intay qabato may gam ka siiso. Anu malaahi hadduu cunug ilmahayga taaban lahaa, uqsimu billaah, Ilaahay Maxamed abuuray baan ku dhaartay, asagoo jiifaan gaf ka siin lahaa, anna tiirkaa la geeyey inuusan noolaadeen. Dowladna ma sugeen, cerna ma sugeen, cafna ma sugeen, iilka unbuu tegi lahaa. Cunug aan dhalay ninka sas u fiiriya iyo laakiin inaaba ka sheekeeyo oo aan topic topic uga sheekeeyo. Yaa kuu sheegay lambarka 3 sano inuu isticmaalaya? Xaggeed ka keentay? Halkeed ka keentay 3 sana waxa lagu soo waday? Yaa kuu sheegay? Ilaan teer baa ku tiri hooyo 10 jir markaan ahaaba igu bilaabay. Ilaan xaggeed caddaynta ka keentay? Caddaynta saddexda sano xaggeed iga keentay? Ii sheeg. Ana markaa Abustaalo, wallaahida sheekadan hadday walaala run tahay, labadooduba waa laba dambiile. Dowladda Kenya ha la wada horgeeyo hadday sheekadan
Horta Almase aan kaa dabageeyey, aan kaa dabageeyey. Horta sheekadan aan ka hadlayna run bay u dhacday, hase haatee qol hore ka dhacday, qol hore loo geeyey inanta, qol nin Oslo qolkeeda loo geeyey. Markaa sheekadu waa wax jiroo dhacay, laakiin inuu Dahir soo cusbooneysiiyo qolka mar daba sheekada keeno Waa wax lagu qarinaya, saasaan u arkay, moogtahay.
May, haddayba jirtaba, Awbastaalo, labadooduba waa laba dembiil. Ama ha lasoo cusboonaysiiyo, in lasoo cusboonaysiiyana khayr baa ku jira. Waa in ninkaa dembiilaha la qabanayaa. Ninka sawiradiisii iyo adduunka dhan baa imaaday. Anu ma dhahayo haddayba jirto oy reality tahay, walaal, waa in si sharcila loola xisaabtamo hooyo kasta. Dad waxaa jirta ku celcelinaya aabbaha. War rag fiican way iska jiraan, adeerayaal wanaagsan way jiraan, qaar masiibooyina way jiraan. Ummaddu shar iyo khayrba way iskula wada nooshahay, laakiin waxaa maskaxda iyo damiirka iyo qalbiga uusan qaadan karaynin. Dad waxaa jirta adeerayaashood jaamacada adduunyo ilmo shan, lix, toddoba usoo koriyeen. Marka adeeroo dhan lama dhihi karo wuxun yahay qof bini aadana oo hadday masiiba kugu dhacaysana waa masiiba. Waxan oo kale qof dhihi kara maanta digtooni baan ku jiraya ma jira, laakiin waxaa jirta damiirku wax uu diido. Fal hadduu dhaco, falcelintaa la ogaadaa. Adduunkanba haddaad Augustaalo UK baad joogtaa, intaasoo dembi baa ka dhaca, intaasoo kiis baa ka dhaca, laakiin system iyo cadaalad iyo meeshay ku dhammaanaysaad ogtahay, soo maha? Ya lama oran karo safetygu saasoo dhan iyo meel walba shanqar isku kanaa iyo Faarax halkaa iskaga ilaali iyo sidan waxba ma keenayso. 12-ka maanta haddii Faarax la caayo, waxba ma soo kordhinayso, laakiin waxaa soo kordhinaya warkiiska seebaa looga falceliyaa, seebaa ilmahan u dhici kartaa, gabaray maxaa adiga xaq aad u leedahay. Anu kasii daranka waxaan fahmi laayahay niyow dadkaani maskaxdooda may jiran tahay, ma ninbaa, ma nin caabudbaa, ma bahalka ninka ka laalaada inuu ka tago unbay diidayaan. Ilmo yar oo aad dhashay dil baan ayaa dareemi kartaa. War annaga waalidkan annaga wadankeena lagu dhalay oo joogna baa macalin sas noola hadli jirin, oo nala baray inaan bareefad leenahay, oo nala baray qof inuusan korkeena taaban jirin, oo nala baray mataqaantaaye inaanan waxaanu sheegno uu sheegan yahay, oo aanan been iyo kadaabnimo toonana lagu korin. Marka hadda oo la ogyahay social media waxaa ka jira oo naag walba ay TikTok joogto, naagta nin qaba ilmaheeda u cabiidinaysa oo ilmo kasoo barooranaya ugu celcelinaysa, walaal, masiibo Allaha kugu rido, masiibo cirka iyo dhulka aan jirin. Saqiirka aad ninkaa weyn u cabiidinaysid Allaha kugu rido, xanuun laga soo kabsan Allaha kugu rido, xanuun aan laga soo kabsanba Allaha kugu rido. Ilmo yaroo saqiira idinkaa ka mas-uula, idinkaa haysta, ama maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddeeda tooskeeda u qaata ama dhalmada iska muda. La iskama noqdo hooyo, la iskamana noqdo aabbo. Aabbo waynu ognahay Soomaaliya waxay ku tirsanayd waa hooyooyinka. Hooyooyin haddii aynu nahay, walaal, awlaadiina ilaashada oo awlaadooda fitadooda ka warhaya. Iyagaaba hadhow toleys ilaalin doona markay qaangaaraan. Ilmo aad u qubeynaysidood arkaysidood la sheekaysanaysidoo fadhiga sideeba u fadhiisan kara? War I don't know, ilmo 10 jiro 3 sano loogu waday sideebaa gurigan uu ugu noolaa? Ma fahminba ilaa hadda. Marka waxaan idin leeyahay, walaalo, rag iyo dumarba, ragga xataa, war ragga ilmihiina idinka xataa ilaashada oo ilmihiina ka warhaya oo ilmihiina waraysta. Idinka keliya, gabdhaha keliya mas-uuliyad ma lehe. Haddaad xataa kala tagteen, Ilaahay intaad ka cabsataan, Rabbiga idin uume intaad ka cabsataan, ilmihiina la saaxiiba. Relationshipka gogasha waa dhammaadaaye. Nin qayrkaaya ilmahaaga yuusan korkorin, adiguna meelo kale ha soo korkorin. Masiibe Allah idinku ridee, ilmihiina ka warhaya. Intaasunbaa idiin sheegayaa. Haddii la kala tago noloshu ilaan ma dhammaanine.
Waa mahadsanta walaal. Karti badanay walaal, waan quraac tegayaa walaal, minute baan ku siinayaa. Ifraa markaa tiraaba minute baan siinayaa. Karti badan ma joogtaa?
Waaba degaabay.
Aye.
Aniga minidka qaato waa degaay.
Dambe minute bay qaadanaysaa, waad isagu ku dhiibi doona maamud ila xaq baa la eegaya walaal kala horeeyo.
Xaadir, okay.
Aye. Soco.
Yaa iga horeeya aniga?
Sax walaal.
Waxa ka horeysa karti badan baa ka horeysa oo minute hadlaysa.
Okay.
Way ugu dulacdaan, quraac tegaya moogtii soo gagaabiya. Haye, sii daa minute minute walaal.
Walaal, horta asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, gabadhi hadda degata si fiican ay u hadashaa iyadana. Horta ani waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walbo fikirkooda iyo
Gabadhan timid baa la yidhi. Gabadha waad aragto, ma dhanna, waxbaa kasi ah, way iska qosqoslaysaa. Qof mataqaanaa wax kala garanaysa maa su-aalaha sidan oo kale loo weydiiyey kadib waxba kama jawaabay, way iska qosashay. Waatan meherkeedii ma garanayso, ninkii hore qabi jiray qabiilkiisi ma garanayso. Dabeetana Manaaliya waxaa la yidhi Oosil waxay ku dheheen nagala tag, beenale baa tahay, ma fahanti? Soo way eriyeen. Marka hadda kiiskii way soo habaysatay, way soo dhisatay kiiskii. Waatan xataa adduunka damiir xumada waxa igu daran ma naagta keentay inanteedii yarada la kufsanayo. Bal maanta inantaa yar, Ilaah baan kugu dhaariyey, dhacdada ku dhacda waxa kaaga daran siniin miniin intay nooshahay. Yaa gabadhaa yar social media waxa ku jiri doonta inanta yaroo la kufsanaya meel walba dhigta. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, ka waran ee niman ciyaala suuqina xal aniga ii soo dir, aniga ii soo dir, aniga ii soo dir. Waxaad arkaysay, waxaad aragtay xalay toola dhacay obstaalo.
Sax, waan arkayaa.
Maxay soo doontay baa meesha taalla. Ninkii waa la xidhay bay tiri. Haye, CC kamaradii baa duubtay madrasada. Haye, 3 sano intaanu dad baa moodaya naagta intay ninkan guursatay, ninka naagta guurkeeda nagu soo gabaday. Maya, inanta yar 10 jir iyadooba hawshan ku bilaabay. Inanta yar keliya ma, inanta yar iyo walaasheed labadaba iyo hablo yaroo kale malcaamada dhigta. Labada hablood bay ku samayn jireen, laakiin inanta yar waxay kaga duwan tahay uur baa kusoo baxay, uurkan baa la ogaaday. Ma fahanti? Ee labada hablood ee walaalaha ah buu ku samayn jiray, midna waa 12 jir, midna waa 13 jir. Wuxuuna kusoo bilaabay 3 sano ka hor, 2024-kii buu kusoo bilaabay sheekadan. Marka markuu arkay inay reerkan reer iska baylaha yihiin, ya ayuu isiri maabad usii dhawaatay intaad guriga la degtid, islaanta guriga ka maqan iyo dee halka hawshana macmiilaad kasii dhigatid. Ninkan waa dulaystaha weyne dee bareeray, waana wahaabi dee. Ha, waa wahaabi baa layidhi ninku, waa qoladii carruurta jeclayd oran jirtay ilmo markuu soo dhashay waa la meerin karayaa, iska fahan.
Sax, haa.
Waa wahaabi. Halkan sawirkana dee waa arooskii oo jaakeet buu xidhan yahay, laakiin sida kalena waa tii lahayd markii la wareysanayay khamiis kuusoo dirsan jiray oo alaabta khamiisyadana qolyaha xidho weeyaan. Marka waxa weeyaan oo bustaalow, naagtan waa naag bilaa dareena, waa naag bilaa damiir ah, waa naagta inanteedii yareedo mataqaanaa la kufsanayo ya iyo hablihii yaree iskuulka joogay, ninkii oo mataqaanaa laaclaacayo, dhibaataynaya, sawir fiidiyodoodii iswareejinaysa. Maxkamad baa imika ninkan uu sugayaabay tiro, waa la xidhay. Maxay soo doontay? Dee sidii caadiga ahayd lacag, sidii caadiga ahayd gabadheeda yar dhibaatada loo geystay, tacadiga loo geystay, videoga keenayso waxay ku doonaysaa dhaqaale. Ay Daahir Calasooyin la cumaamadaabay rabtaa, layidhaha gabadhan waa la dhibaateeyo, dee halkaas lacag ka rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waa bustaalo wuxuu yahay, waxaa la weydiiyey xalay, waad aragtay nimanku say ugu baashaalayeen, dad waxa u timi dulaystayaal bilaa damiir ah, adiga mayaa u diiday, adiga maagsadan ku sameeyey.
Way ku diganayeen, way ku ciyaarayeen.
Waaba Waaba niman ciyaala suuqiina bay bahaayeenba, in yar iyaduna damiir may lahayn.
Oo sunflower ayaa kaa dhex gala wala haddii sheekada hore u jirtay ay hore ugu timid, ma laga yaaba inay fuusa sheekada lagu qarinay tahay, gabadha lagu qarinay tahay, ma laga yaaba?
Maye, foosta maahee. Sheekadaa hore qolka Oosil markay tagtay waxaa la yidhi naagtan dee sidanay bilaa damiir u tahay, sidanay isaga qoslaysay, naaxba kuguma dhicine beelanay rodan dhaaf baa layidhi. Videona may wadanin, waxbana may wadanin. Dib bay dabeetana isugu noqotay. Madarasadii baa CC kamaradii laga soo qaaday, ninkii baa la dacweeyey, ninkii baa la xidhay, ninkii oo la xidhaya soo dubta sheekadu. Foosta absolutely 100% nin foosta lama haw bustaalo. Sheekadu waa qisadu, waa qiso jirta. Naagtani waa sidanay bilaa damiir u tahay. Marka waxa istiri markii hore imanaysayna ilaan kiisku wuxuu ka dhacay Kenya oo bustaalo. Marka maxkamad dadku imanayaan qolalkan maxkamadda maaha, marka social media la imanayo, qof waa qof sidaa gabadha Leyle oo kalaayo cid u hadasho weyday oo doonaya barnaamijkeeda bulshada usoo bandhigaya, oon ehel haysanin, oon Arqab haysanin, oon cid uu ku ciirsadoo kale haysanin. Taa waa wax la fahmi karayo qofkaas inuu social media yimaado. Laakiin qof wadan dowladda jooga oo qofkii dacweeyey oo ninkii kiiskiisii socdo, dee wuxuu soo doontay waa lacag. Midda kale, maxaa keenay meesha inanta yar videogeeda inay qaybiso? May sawiradiisa un keento? Waa ha lagu rumaysto, lacag ha lagu siiyo. Inanta yarada la kufsanayo ay Daahir Cali soo dirtay. Bal damiir xumada eeg, isma weydiinaysa inantaada yar mustaqbalkeeda soo damage kuma keenayo? Meel walba soo videoga lama dhigayo. Ilaan wax waa social media, gabdho la kufsaday oo hore, gabdhihii la kufsaday laga soo duubi jiray, imika maxay inantan yar dhaantaa? Mustaqbalkeedan baa saa ugu baaba'aya. Marka waxa weeyaan oo bustaalo, naagtan waa naag bilaa damiira, aad bay bilaa damiir u tahay. Xataa imikada laftirkeeda iyadu may ogaanin, waxa ogaatay waa walaasheed. Walaasheed ba u sheegtay, ku tiri gabadh yareed way xanuunsanaysaa, periodkiina uu ka maqan yahay. Xataa may garanaa tasti ka qaad gabadh yar. Waxaa ku leedahay xulbad iyo geediyo dhir baan siin jiray si dhiig uga yimaado.
Dee horta taas wax la filaan wey, qof kasta isma dee Mucjiso weeyaan, haa.
Waa mucjiso, ma ogtahay? Haa, may garanin caqligeeda dhakhtargee inanta yar soo baan. Walaasheed baa markay ku tiri periodkiina kamuu imanin ayaa soo booqato oo timid, baashi tastigii lagu qaadayay kaada ka qaaday, aragtay inay mataqaanaa positive tahay, kaxaysay, gurigeedii geysay, waraysatay. Ee gabadhan yar waabay ku dhali lahayd agteeda, waa isay xulbadiyo geedow siinaysa haddaana gabadhaas u imanin. Ma fahantay? Marka ninkani waa iska wuxuu usoo dad baa waxay moodeen inuu gabadha markuu guursaday kadib uu ka qadhaabtay. 3 sano ka hor ayuu reerkan ka adeeganayay. Waa ninkaa dee aad arkaysaan ee ciyaala suuqa ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, ninkaari kugu dhacday baan leenahay kaas, naclatullahi caleyk. Marka abustaalow, qabiiladan iyo waxan ay kala garanaadahay waxba ka sheegi mayno, laakiin sida iyadoo ay wax sheegtay, qabiilka ay ninka ku sheegtay, ila muuqaalkiisiibaba keentay, waa qabiilku dabcan u sheegtay, waa qabiilku yiri waa nahay. Lama dafiri karo, lama odhan karayo waa foosto qabiilkii ku raaxaysa, iyadoo iyagu qabiilkan u sheegtay. Marka qabiilkan wax muhiim maaha, qabiilku ciduu doonaa aada. Ninku kolley waa ninkaas dee baastarkii carruurta yar mataqaanaayey. Walaahi abstaalo, arrintan waa marin nugale, bal qof kale sii, waa ka xumay walaahi.
Qaado Aliya, Aliya.
Wallahi horta sheekadan dee wax laga hadli kara maahan, waa fair discuss. Ama hadda markay dhehaysa dhir baan siiyey, waxaasaan siiyey, waxaa ma ka sheegay.
Tusaale, hal qodob baan ilaaway, ma ku yara noqdaa? Hal qodob baan ilaaway oo muhiima. Gabadha waxa la weydiiyey in ilmaha laga soo rido, way diiday.
Waxay tiri maxay ahayd kiiskii? Waxaa la yidhi dowladda waxay tiri gabadha yar DNA baa looga qaadaya. Hadda waxay leedahay dheecaankii baa laga qaaday, eeg, oo inuu gabadha yar kufsigii dheecaankii waa laga helay. Kow, lambar laba, video baa laga haya isagoo kufsanaya oo caddayn uma baahnaba, isagoo kufsanaya, kufsigii samaynayaba CC kamarada ku xidhnayd madrasada ay duubtay. Soo laba maaha? Meel labadaasi ku filayn, maxay tahay sababta inanta yar 13 jirka ah loogu kalifay in ilmaha dhasho ee jirkeedii nafteeda lagu xadgudbayay, ilmo yaro aan munaasab ahayn in adduunka si qaldan ku yimaado ee looga soo ridi waayey? Iminka 2 bilood iyadoo aabay timid aniga kule qolka oosin. Iminka iyadu waa 3 bilood inanta yari. Hooyaduna dee uur bay leedahay. Haye, midkaan yaan ilaawin, iyada weyn laftirkeedu waa 8 bilood oo uura. Labadooduba uur bay leeyihin, soo ma ogid?
Labadooda uur bilayn, ta kalena de waxbuu ku sameeyey.
Ta kale weli uur, ta kale uur kuma soo bixin, laakiin markii qolka oosi limanaysa iyaduna 7 bilood bay ahayd, inanta yarna 2 bilood bay ahayd. Iminkana islaantuna waa
laakiin ta kale inanta 10 jirka uu waxbuu ku sameeyey dee laba hablood wax ku sameeyey.
Inanta 12 jirkaa dee iyadana 9 jir buu kusoo bilaabay. Midna 9 jir buu ku bilaabay hawsha, midna 10 jir buu ku bilaabay. 3 sano reerka ayuu carruurta wadwatay. Laakiin islaantuna uur bay leedahay, 8 bilood oo uura weeye. Gabadha yarna uur bay leedahay, 3 bilood oo uura weeye. Marka gabadha yar uurkeena iska soo ridaa bay ahayd, iyadu iskama soo ridi karto, caloosheedu weyn tahay. Laakiin inanta yar laga soo rida wey waa muhiim. Imikada laftirkeeda waxaan leenahay iimaanka alle ka qaad, ilmaha yar ka soo rid, dhakhtarada gee, dembi ma aha. Wax alyaal wax ilmaha yar dembi ku tahay ma jirto. Intaan nafta lagu afuufin waa la soo ridi karayaa. Anaa fadwooday, ku socda.
Ha, weliba yarta.
Amiin, asalaamu calaykum, salaam dhamaan. Aniga wallaahi horta haddaa qof eed la saaray, waxaan dhihi lahaa hooyada eed hala saaro. Horta hooyada an qof caadi lama eg haddaa fiiriyey runta marka laga hadlo, because sidee hooyada oo ilmahayga ooynaya aan nin u dirayaa? Dee weligay wax la dhegeysan kara maahan waxaas. Teeda kale gabdhaha dhahayaan video baa le, videoga waxaa la dhahay si fiican looguma jeedo. Teeda kale video cod ma laha la dhahay. Gabadha eryadaa sheegtay wuxuu ku dhahayay afka ka dhahayay, iyada ay sheegtay tiri. Waxaas dhihi lahaa ani hooyadaaba wax badan qarinaysa, hooyadaaba sheekada inay ogeydoo qarinaysay. Anigu aan isleeyahayba kolley dee dadka hadday caqli leeyihiin, qofka caqliga lahoo hooyadaa berigii horeba ogeyd sheekadan oo qarinaysaan ba isleeyahay xoogaa, because waxay u egtay hooyadu qof aan waxaan dan ka lahaynba. Ilmahayga ooynaya nin u diray, qamiis u geydhay ilmahayga, ninkayga aniga qabaaye, ilmahan isaga ma dhalin, muxuu guriga kasoo doonayaa? Maan ka fakeri waxaas dhan, maan isdhaho ninka guriga imanaya way reasonka u imanaya guriga. Teeda kale naagahan nimanka guryaha keensanaysiin, haddaa qoqodin nimankii banaanka la aada, ilmaha dhex keeninina baa dhihi lahaa. Ta ugu muhiimsan wallahi maanta fariintan diraya taas waaye: naagti qoqda nin hotel hala aado, gurigiis ha u raacdo, laakiin ilmaha dhex keeninina. Waxa kala soo dhex doonaysiin ma aqaan aniga. Idinka dhan waxaa tihiin naago wada mahsane.
Waa mahadsanta walaal. Qaado inanta u sareysa, Willison. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, gabadha waxbaa ka qaldan dadka ay leeyihiin waa sax, oo waxaa laga yaabaa waxyaabo waxaa jiro la yiraahdo spectrum oo waxaa laga yaabaa inay qabto autism. Ilmaha yarka ahna ama ayadaba lama sixrin walaal, waxaa jiro waxa la yiraahdo manipulation tactic iyo fear tactic waxa la yiraahdo. Maadaama mahmaahda oo tiri ishiis laga arkaa ushiisa lagu tumaa, maadaama uu ka arkay hooyada in ay dhiman tahay, waayo dadka autismka qaba way dhiman yihiin, soo ma ogid? Marka maadaama uu arkay inay hooyada dhiman tahay ee qof dhammaystiran ahayn, wuu ka faa'iidaystay. Hooyadana way og tahay, uurka unbaa kashifay sheekada maahane. She knew. Hadduunan uurka soo bixi lahayn, hooyada weligeed may hadli lahayn.
Way ogeed inuu ninka ciyaalkiisa fuufuulo, sax.
Sax.
How?
Inkastoo qofka marka maaragta markuu spectrumka ku jiro uu malahaas fikradiisa ee nooc kala tahay xoogoo, dadka spectrumka ku jirana naxariista ma lahan. Dad xun ma ahan, laakiin naxariista ma lahan, ma fahantay?
Walaa say u suurtagal tahay laakiin ciyaalkeeda wax lagu sameynaya inay ogaato iska aamusto? How?
Waxaa jira wax la yidhahdo, walaal, denial.
Okay. Af Soomaali ugu sheeg, ma garanayaan dadka badankoodu daawanaya.
Okay, denial waxaa la dhahaa dafiraad.
Dafiraad, haa.
Haa.
Inkiraad, inkiraad.
Haa, inkiraad. Waxa indhaheeda arkaayo iyo waxay aaminayso ma islaha. Oo way diidan tahay, niyad ahaan way diiday oo way dafirtay, niyadeeday dafirtay. Maadaama qof xanuunsan ee tahayna aynan maskaxdeeda sida annaga teen oo kaleeta aynan u qaadanin process messageka, ma fahantay?
Fiir walaa, waxaa jirto waxa la yidhaahdo manipulation. Dad waxaa jiro aad iyo aad iyo aad ugu fiican in ay qofka bini'aadankaa cabsigeliyaan, oo waxaa laga yaabaa xitaa gabadhaha yaryar inuu dareensiiyey inaynan hooyadood waxba u qabanaynin, sida markuu ku qasbayo ayadoo oonaysa inay cunto u geyso. Waxay u micno tahay inuu dareensiinayo gabadha yar, message uu u diraayo ee tahay cid ku aaminaysa iyo cid iga kaa celinaysa ma jirto.
Sax.
Marka horta ciladaha kulli waxay ka imaanayaan maskixiyan iyo psychological, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiro, I don't know wax Soomaali lagu dhaho, laakiin waxaa jiro predator waxa la dhaho.
Sax.
Nimanka markay predator yihiinna, adiga xitaa waa soo baari kartaa. Waxaa jirto tactic yaal ay isticmaalaan oo awood ah, cabsigelin, kalsooni daro iyo is-aaminaad la'aan qofka bini'aadanka. Maaragtay, markuu cilmi nafsi kuu isticmaalo, wuxuu kaa qarin karaa waxaa arkaysid, maaragtay, uu ku dareensiin karaa inaynan jirin. Marka waxaa laga yaabaa gabadha iyo hooyadeed, gabadh hooyada ayadoo arkaysa wax qaldan inuu ka dhaadhiciyo waxay arkaysa inuunan run ahayn. Marka waxaa isleeyahay aniga psychological ayaa big time ka dambeysa sheekadan. Wayna jirtaa, maxaa la dhahay, waxyaabahaas psychologicalka ah waa cilado waaweyn. Waxaa kaloo jirta wax la yiraahdo pedo. Niman waxaa jiro qabo jirada ilmaha yaryarkaa, maaragta.
Dee may kan wuu dhaaf haye, sax.
Haa, marka Soomaalida ma aaminsano maskixiyanka, maaragtay, iyo cilmi nafsiga ma aaminsano, laakiin cilmi nafsiga waa wax runa. Pedoga nimanka la yiraahdo ilmaha yaryar jecel waxay isticmaalaan maskaxda, gameka maskaxda isticmaalaan, victimkoodana way ka garanayaan dadka kale.
Haye.
Marka walaa ani intaas siitaa qabaa, waxaa u maleynayaa maskixiyana meesha jirto.
Waa mahadsantahay.
Hooyadan way ogeed. Hayo walaa.
Waa mahadsantahay.
Abusalo, waan kaa digi in yaraan hadlo.
Walaal, waa dee waa la kala horey wada hadashay sugu ilhaanay, please, dadba kuyu baa lagu jiraa walaal, please.
Dadkii kala la hadlaya, qaada la hadlaya.
Haa, walaal.
Kasoo qaad laba ilhaan.
Haye.
Aniga ideji walaal, ideji.
Haye.
Walaalayaal, asalaamu calaykum again. Horta midaan ogaano, dadkani dumarkan Soomaalida horta waa lasoo edbiyey.
Walaal Ilhaani, ma soo
Maskaxdaa laga soo sugday sugday muudgal.
Haye.
Waxaa laga soo dhaadhiciyey ninkaaga ka dambe, waxaa laga soo dhaadhiciyey walaalay, bal muudgal.
Walaal, mid gal waa magacedii.
Muudgal walaalo.
Waa queue baa lagu jiraa Ilhaan, adoo doonsa iska baashishay moogta walaal.
Walaala, muudgal intay kasoo koray, anigoo marlaad soo koray kasoo qaad, maxaa khaldan? Muudgal walaal. Marka waxaa jira wax la dhahaya hablaha Soomaalida maskaxda laka abuse gareeyay, ninka ka dambe, ninka Ilaahay ba ku ka yani, I don't know, diiniyan ba hablaha maskaxda looga soo abusiyey. Waxaa la yiri ninkaaga isagaa kaa mas-uula, adigu 50 baa tahay, ilmahaaga yani waxyaalaha denialkay ku sameynayaan ilmihii ninkii oo dilaya ayay waxay dhahaan, "Oh, waa aabihii, oo wuu iqabaa, way ka mas-uul yahay." Naagaha Soomaalida maskaxda ayaa laka soo abusay. Marka waxay ogaan weyday inay iyadu mas-uul tahay. Marka adigu mas-uul tahay, ninkan wuxuu sameynaya waa inaad la xisaabtami kartaa, waa inaad dhihi kartaa, "What's between you and my child?" Waa inaad oran kartaa, "Maxaad maanta haysaa?" Laakiin gabdhaheena Soomaalida waxaa laka dhaadhiciyey adigu 50 baa tahay, ninkan kaa mas-uula. Ninkana iyadoo caruur wadata bay u timi, iyadii oo socota bay u timi. Mas-uuliyaddu waxay leedahay maadaama nin yahay isagaa iga mas-uula. Naaheed hoogta oo ba'do, shalay baa u timi adoo 10 caruur urursanaya, ninkani muxuu ilmahaagu sheegaya? Naa ninkan muxuu isku malxamada ugu reebaysaa? Because gabdhahan Soomaalida maskaxda laka abusay. Nin shaati wata waxaa la yirahda isagaa kaa mas-uula. Marka dadkan waxay ku jiraan denialkii gabadha sheegaysay, waa dad indhaha iska tiraya, dhahay waa aabahood, waa adeerkood, waa caynkan. Markaasa ilmihii hoostooda lagaga soo baxay. Naa gabarey, kullukum raaci baa lagu dhahay, kulligiin waxaad tihiin mas-uul buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ni dhahay. Mas-uuliyadaada ka soo bax.
Nin baa kaa sarreeya inta dhehaysid oo self esteemkaaga iska dhigaysid oo doqon iska dhigaysid oo lagugu sheego autistic, adaa iska dhigay. Ilaahay wuu ku karaameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi qofka waxa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muslimka qawigaan jeclahay. Ninkaaga adiga waa inaad qawi noqotaa. Adoo qawi ahayn ilmahaaga qawi ma noqonayo. Adiga hoos yaala ilmahaaga confident noqon maayo. So waa inay hooyada Soomaaliga ah ee meel iska soo saartaa, strong noqotaa, ee xaqeeda dhicsan kartaa. Qofka muslimka laba meel god lakama qaniino. Walaalayaalo, hableena Soomaalida waa handicap. Handicapkana yakaa ugu wacan niman hadda guursadeen bay hoosta dhiganayaan. Marka naagahan Soomaalida la karbaasho waa meeshuu yiri Trump, "No government, no police, nothing." Religion xitaa ma haystaan Soomaalida, diinta magacun bay ka haystaan. Marka walaalayaalo, meel dowladda ka jirin waa inaa xuquuqdaada adigu dhexsan kartaa, waa inaa adigu survivor geli kartaayo, mindidaada haysan kartaayo, xaqaaga u istaagi kartaayo. Meel bilaa dowlad baa joogta la cunayo, alqawi qof daciifka cunayo. War gabdhihiina Soomaalida, wake up, wake up, wake up. Waa ka baxay dadkan Handicapka ah.
Waa mahadsantahay. Waayo, caqligaa kaa shaqada walaal.
Xiga umaleyna maanta inaan sugaaye. Soo ani kuma xigin.
Hada Haddaad bis haddaad bistana
Ayo usuga bal. Aniga haddaaba soo kortay.
Maya, anu ahaa wallaahi. No, no, no.
No, no, adigu waa laga horeeya, adigu laba qof walaal dhegeyso.
Gabadhaasa iga Koreysa, iga horeysa, cid kale iga horeysa male.
No. No.
Inaadan mar hore ku jiro wallaahi.
No. Laba qof oo kala ka horeeya walaal, laba qof oo kala ka horeeya walaal. Waxa way liiska way u qoran yihiin walaal. Ma bis ma ku dhaafiya walaal? Caqliga kaa shay.
Ma liga horeeya aniga?
Ya maya, lagama horeeya wal baatur mad maraysan hadal walaal, adaa hadalka lehe.
Hadee gabadhana igu buuqaysa dee.
Kaa horeysa Aniga iga koreysa.
Walaal, listen.
Waay, maxaan hadlaa?
Dadka waa koreysa gabadha anaa iga koreysa iyo anaa ku xiga, intiina kale waad naga dambaysaan.
Meesha anaa og walaal. Walaal, listen.
Gabadha anaa iga koreysa bisaa iga horeysa.
Walaal, ifahan horta
In adeere bal muu yara gal maanta dhana meesha fadhinaya ama ookiyaalo soo xiro.
Waa laga horeeya walaal, laba hablood oo kala ka horeeya.
Laga horeeya maxaa okiyaalo soo xidhan oo laga horeeya? Gabadhaas anaa iga koreysaa, kaa horeysa, anaa ku xiga, intiina kale waad naga dambaysaan.
May. Maya, in adeer may hala.
Walaal horta bulukaada bilcaaqda kaashay bulukaada please walaal. Walaal, inantan ugu qoran tahay aarkan waa lagaa horeeya, laba hablood oo kala ka horeeya. Ma fahanti walaal? Ifahan walaal, laba hablood oo kala ka horeeya. Bahashii hadal walaal, bilcaqli kaashay adiguna.
Okay. Anu labaan u kala dhigayaa, yaa layga soo dhexgelin please.
Ha, laakiin soo gaabi walaal, kuwii baa lagu jiraay adoo
Waan soo gaabinayaa, laakiin yaa layga soo dhexgelin. Soomaalidu waa iska wada emotional.
Ee u sugay, waa lagaa horeeyaa walaale. Waama ka horeyna walaalo, ma u sugtid gabadhan mudgal
Tuur wallaahi.
Soco, soco, soco walaal.
Ha, hana waa ashibe dad dawaqsanaa meesha soo galaya qolkan. Anigu mar hore ay ugu dambeysa laga kusoo lalaabtaa. Horta mid baa idiin sheegay abstaalo, labaan u kala saaray waana boobsiinayaa kowdhe. Mid waxa weeyaan anigu qofka awlaad dhalay uu fahmi karaa ulajeedada. Maanta anu gabar baan haystaa, okay? Waalidna waa isku wada mid meel kasta ay joogaan. Shucuurta waan isku mid baan kana, xitaa kuma kala duwanin haddii de meesha waali ama xanuun kale aan jirin. Gabar 10 jir ah ama 9 jir ah oo 2 sano, 3 sano, anu labaan u kala saaraya. Dadka Afrika jooga waxaan kasoo arkaa igu filan. Laba mid bay noqon: ama hooyada inay arinkaa ogeyd, ay ugu talagashay, ay position fiican sugaysay, especially dadka qaxootiga ku jiro, xitaa ummadda way nabsadaan, kufsi iyo dhibaato iyo tacadi aan loo geysanin maaragtay ayay dadka ku sheegaan si loo dhoofiyo. Haddaba yaa layga soo gelin markhaati ka ahaaye oo gabar joogtay aw bare may ha aw bare joogtay. Islaantaas aaqara waa lasoo istaajin doonaa. Wiilkeeda ayay qof ku nabsatay, maxkamadda Jigjigaa la keenay, waa layga kofsaday tiri, waa la dhaariyey xitaa. Calaa kulli xaal leynka oo maaragtay ii sheeg dhoofitaanka suu ugu fududaado ayay u samaysay. Maxkamadda Jigjigaa loo soo gudbiyey, anaa jooga oo markhaati ka ahaa. Iyadaa lasoo istaajin doonaa. Wiilkeedana waxay u keentay magac xun, ummadda Soomaalina magac xun bay u keentay. Qofkii ay galaafatayna iyaday u taala, meesha iskala dhici doona, ayaa laga soo dhexgelin. Marka badanaa dadka qaxootigu ku jiro labay u kala dhigmaan: dad ayaga ugu talagalay program wato oo dhoofitaanka inuu usoo degdego rabo maaragtay, oo ummad nabsanayana way jiraan, ma fahantay? Marka ani maamadan waxaan ku qiyaasayaa haddaynan xanuun uusan jirin, dadkaasaan ku qiyaasayaa.
Sababta ugu qiyaasan waxay tahay, anoo soo gaabinayo, hooyo Soomaaliyeed oo qofkay doonta ha noqoto, gaal iyo Muslim, Indonesia, Asia, Jamaican iyo Nigeria, whatever, Chinese, oo gabadheeda 9 sano jirto, 10 sano jirto, oonan ka warhayn haddaynan ugu talagelin oo hal maalin xitaa ka dhig, wiigii laba mar ka dhig, aanan gabadhaa suuliga intay u gasho madaxa u dhaqin, u qabaynin, kaale arag ka dhigin, ma arag anu meesha ka timid. Ma fahantay? Gabadha war ilmahaaga waa inaa garan kartaa markaa suuliga kasoo baxdid, markaa saa u jeesatid, wejigooda hadduu wax iska bedelay. Cuntada adoo karinays waa inaa kala garan kartaa markii hadday dhankaa markaa u socotay, markaa soo laabatay, inuu wax iska bedelo wejigeeda, waa inaa garan kartaa. Okay, haddaa hooyo sax aad tahay, quman aad tahay, programkaaga waxba kaa qaldaneen. Laakiin anu inay hooyo intay isoo ag istaagto ima dhihi karto, mana aaminayo. Hadduu ku dhacay xitaa ma aaminayo. Maskax aan ku Aamina ma hayo, dulqaadkaas ma lihi. 3 sano baa gabadheeda la kufsanayay, war kama haynin. Hadda unbaa ii sheegay aan soo baraarugay. Islaan kaloo hadda ka hor sheekh u timidna waa arkayay oo soo wactantay tiraad cunugeyga 7 sano, 4 sano ayaa wadada wuxuu saarnaa Nairobi oo wuxuu aadi jiray dugsiga malcaamadu keligiis aadi jiray. Ciyaalka weera iga kufsaday 4 sano dhan wiilkeyga hor iyo gadaal u kufsanaya maalin walbo. Hadda un baan ogaaday mid laheedna maalin maalin baan arkayay. 4 sano cunug 7 jir ilaa iyo 11 sano waa la kufsanaya, iyada ma ogeen wiilkeeda, maba ay ogeenba. Marka anu islaamahan Nairobi joogo haddii daroogo ay qaataan iyo hadday hurdaan iyo kaniiniya hadday qaataan ma sheegin, laakiin sida caadiga
Mood geli, unique, yes.
Sida caadiga ah hooyada
Waan gelin kari waaya anigoo muud baan saaray, sax.
Maaragtay dhaqankan ay sheegayaan, ay tilmaamayaan, dhaqankan ay sheegayaan abustalo ma lahan, yaana lagu dambaajinin. Waxaan waxba kama jiraan, waa program ayaga ay soo degeen inay dhoofitaan iyo waxay rabaan si wax ugu degdego. Weliba qof hadduu ku dhaho waxaan ku jiraa, ii sheeg, xerada qaxootigaan ku jiraa, programka hadduu kuula yimaado ha aaminin, waxba kama jiraan ilaa caddayn lagu keeno. Anigu caddaynta xataa waxaan isleeyahay AI amayba tahayba, ma fahamti? Waxba kama jiraan. 4 sano iyo 3 sano ima dhihi kartid gabadhaydaa la haystay, hor hore iyo gadaal la isku furay, waxba kama warhaynin ima dhihi kartid. Socodkeedaa ka fahmi laheed, shucuurteedaa ka fahmi laheed. Ilmo yar waa ma xamili karta waxaas, way qandhan lahayd, ma fahantay? Dhibaatooyin badan baa kaga imaan lahaa, may dhaqaaqi lahayn, way isku kaadin lahayd, saxaradaa ka fakan lahayd. You can't just tell me 3 years ya ilmo yar oo saqiir ah ayaa nin weyn de waanu sheegaynaa fuulayay, waxna kama warhaynin, dee ilama imanaysa. De ani waxaa macquul ma ahan. Hadday kugu dhacdayna adaan kaa bilaabi lahaa, intaan ninka raadin lahaa adiga hooyadan ku xiran lahaa. Horta kow adaan kaa bilaabi lahaa, because waalidnimo uma qalantid. That's why waalidiinta Soomaalida in loo soo dejiyo weeyaan dowladda meel walba ay joogto caruurta xuquuqdooda, si waalidiintaasoo kale la xerxero, ma fahantay? Marka inaad waa kuusoo gaabinayaa borogaraamkan, waad arki doontaa berri ka maalin. Boqolaal borograam baan xaadir u ahaa oo dadkan kaamamka ku jiro, Awbare, Ifa, xerooyinka qaxootiga ku wada xaraysan, waa beentood, waa la ikufsaday. Ilmahooday been ka sheegaan, ilmahooday waxay ay suuqa ay u geliyaan magac xumo, sumcad xumo, balaaya u geliyaan. Waxaasoo dhanna waxay u sameeyaan xitaa diinta uga baxayaan qaarkooda.
Waa maasta raani qada walaal filan.
Anim ku socdaa.
Ma laga horeeyaa walaal? Please, queue baa lagu jiraa.
Aa walaa oo bastaala saa tahay.
Waa laga qaday, soo dhow walaal raani, long time, long time.
Long time, bro. Anigii oo le abu bastaalo u tago mawduuc kala wataba, mawduucaan iga soo horbaxayba. Naxdin, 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 naxdin. Mawduucii macallinkii dugsiga carruurta ku kufsaday oo waa kugu soo sheergareeyey, kaasaan rabay inaan kuula imaado, kan baaba kasii naxdin badnaaday.
Waa kan. Waa kan kama macalin quraan dee.
Kana waa macallin quraan isaguna.
Ah.
Okay, anigu hadda mid wiil yar kufsaday baan kuusoo sheergareeyey, kaasaan u socday inaan quraan bastaalo ka soo hadal arrinkan. Kanaa kasii waad ka hadlaysaa.
Caawa ka hadlay, caawa caawa ka hadlay walaal. Caawa ka hadlay.
Arrinkan horta abu bustaale anigu TikTok ayaamahan dhan waan ka yar mashquulsanaa, layfyadii waxaas ma fiirsanin. Haddii aad qisada igu sheekada saan gabdhaha ka fahmay, nin baa macallin ahaa, gabadh buu guursaday, gabdho wadata, gabdhihii buu ka kufsaday. Soo saas maa sheekadu?
Gabdhihii buu midna kufsaday, iska farafareeyey, midna uu uureeyeyba. Inanteedu waxay Minanteeda 3 bilood oo uura weeyaan, ee hooyadeedna waxa weeyaan
Midna wuu uureeyeyba.
Labaduba Sagaalo uur bay leeyihiin.
8 bilood.
Hooyaduna 7 bilood oo uuray leedahay, gabadhuna 2 bilood iyo bar.
Hay, waa laba hablood de, waa laba hablood oo yarar weeyaan. Midna wuu waxbuu ku sameeyey, ma fahantay?
Gabdhuhu way badan yihiin, umal khayr baa ku jirta, magacaan badan baa gabdhaha la sheegay. Gabdhaha yaryar ay tayari sheegtay way badan yihiin, hal gabar ma aha.
Okay, marka bal iisug walaal. Arrinka almuhim fahmayba oo waa waxa weeyaan Cabdikhasaare weeye, heer baylaha helay yaa Xaliima candhadii la soo aaday iyadoo weliba dhowr gabdhood wadata.
Mid kalena ku darso, gabadh laba gabdhood buu qabay, tanna wuu qabay, mid kalena wuu qabay.
Mid kalena wuu qabay, haa. Marka waxa weeyaan horta arrinkaas 100% waa wax dhici kara, waayo nimankan Soomaalida habrihii inta waxba ka tari waayeen islaamihii waaweynaaba carruurta yarkaaba usoo dhiganayaan, oo nimankaani wax walba ayaa ka suurtooba. Ninka Soomaaliga wax kasto ayaa ka suurtooba. Marka horta waxaan ku horeynaynaa ninkan sababta ilmo yar u geyn kara maxay tahay? Nin naag caruur wadata inta guursaday, iyadii buu guursaday, ilmaheeda muu guursantay, waxa isku gudbin karo ayaa rabaa horta inaan ka hadlo. Xaliima horta maalinkay nin guursato, ama gabdha ha wadato ama wiilal ha wadato, dhulka isdhigataa. Waxay ku leedahay nin baa i guursaday, waa aabihii.
Markaa sheekadan say gabadhan u garan weydaa ninka guursaday qabiilkiisii, halkuu joogo, wuxuu ka shaqeeyo? Gabadha teeda kale ma tahay qof fida oo mentally fida? Maxaa ay khaldan, walaal?
Wala horta meegii soo cagdig cabaaraa rabaa inaan hadlo. Khali sug bal, anaa kaa horeeye.
Yesu Maryam, Maryam, yesu, codkana iska hagaaji. Maryam, codkana iska hagaaji walaal. Yesu walaal, please.
Inta hagaaji. Horta Soomaalidu, I don't know how to explain it. Hooyadan waxbaa ka khaldan, nimanka waxbaa ka khaldan. War mujtamac wada handicap weeyaan, mujtamac laka wada dhaadhiciyey ninka haddii aad diidid, yani su-aasha la weydiinayo fiiri, ninka ma adaa isku diiday? Yani this is normal, what's gonna happen. Waa bulsho fadaro ah, waa bulsho diinta khalad ka fahmay, waa bulsho dad walba tarasta garanaya, waa bulsho ilmahooda dayacan tahay, waa bulsho ay dhahayaan dadka dariska iyo macalimiinta ilmaha kula koriyaan, waa bulsho xoolo kana uma sheegi kara, xoolahu ilmahooda way ilaashadaane, waa bulsho nool aana nooleen, waa wada cawaan. How dare you ilmahaaga nin islaameed ugu dila? Ninka ma adaa qaba mise ilmaha qaba? Ninkani ma adigu ku qabaa mise ilmahaagu qabaa? See ugu adeejinaysaa? War dadkan waa handicap. Waxaanaan arkayno dad baa hadda ku nool, dad baa normal lifekoodi tahay. Naa ninkani ma adigu ku qabaa? See ilmahaaga ugu adeegayaan? Naa ninkani Oh my God.
Waxay ku tiri dhegeyso walaal, waxay ku tiri Horta dhegeyso, waxay ku tiri ninkani ciyaalka intaan i guursan ayuu ciyaalka isticmaali jiray. Kow, waxay ku tiri
Wuxuu ku guursaday baahi carruurta.
Aan ku dhameeyo walaala. Waxa kale ku tiri guriga habendhaaf buu igu iman jiray, laakiin guriga habeen iyo maalin buu iman jiray hadduu dareemo inaan maqanahay. Aniga dartay wuxuu ii guursaday hablaha yar siduu free ugu helo.
I believe that. I believe that. Markuu arkay naag jilicsan oo caruurteedii ka warhaynin, wuxuu yiraahday anoo ka dheer buuba waxaa doonaa aad samaynaysaa guriga haddaa u tagtid waa arag. Because dadkani dumarkani waa cawaan, cawaan, cawaan dhaafay. Wax ay kala ogyihiin inay mas-uul tahay inuu warwal waa guursatay, maxaa banaanka geeyay u shaqaynaysaa? Ma ilmahaaga shaqo ka dhigatid? Maxaa ninkan naaquuqa ku haya? Waa maxay? Kii hore ku silciyey, kii hore ku baabi'iyey, waa maxay ninkan? Maxaa ku daba dhigay? War waa maxay ninkan? Maxay u guursanayaan? War wax ay ka faa'iidayaan ma jiro. What the hell is wrong with these people? War dadkani magacii bay naga hadlayeen, bini'aadinimadii bay naga hadlayeen. War dadkani ma wada handicap? Ma dagaaladiiba wax u dhimay? Ma 91kii wixii la sameeyey, dunuubtii iyo macsiyadii ay waalidyadooda sameeyeen maa laka jaraya? Waxani wax ka weyn, waxani waa ibtilaa. Dadkan ibtilaa baa ku socda because this is not normal. Ilmaha yaroo caqliga, ilmaha yar baa garanaya this is wrong, this is right. Dad maanta la kufsaday gabadheedii beri isla seexanaya, beri isla jooga, beri wada cuntooda cunaya. This is kaanoo lam takun shay ah, waxba inuu dhicin. Marka dadkani ibtilaa baa ku socda, imtixaan Allah ku socda, waxa ku socda cuquubo, cuquuba ku socota. This is not normal. This is not normal.
Waa mahadsantahay. Ilhaani waa kusoo noqda walaal, dadka yar badanay.
Haye.
Qaado Maryanay walaal, codkan iska hagaaji Maryanay.
Haye, hadda malay maqlaa si fiican?
Si fiican baan ku maqlaa, haa.
Walaalow, horta hore inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun aan dhaho. Horta gabdhaha yararka ee sida ba'an ee bahalka guriga loo soo dhexgalshay, waxaan horta waxa ugu sabab ah oo dhibaatadaas ay usoo gaartana waa hooyadood. Bahalka madfaca kaaga dhacan u leenahnay. Ilaahay waxaan kaaga barya abeeso kaa cunto, because ilmahaaga adaa u sabab ah inay nin uu usoo dabamareeyo, adaa u sabab ah. Dee walaal, ninkeyga naaguu qabay iyo naag kale waxba nagama gelin. Waa inaa adiga gurigiisa ugu tagtay eed halkaa uu kugu fulfulo ilmahaaga inuu arko barto, adaa u sabab ah. Macallin uu ahaa haddana kusii leedahay. Sidee waa arrimihii aan ka hadlayna, ma xasuustaa Abubustaalow? Ilmahaanayta dugsiga qur-aanka loola cararaayo ee lagu dayacayo ee hooyadood iyo aabahood ay halkaas ay ka warheynine, ma aragtaa? Bal macallinkii haddana sii aroosta, waaba double fucking murder. Wallahi waa xanaaqsanahay, dhiigga ay karaya. Habrahan gudagariirka ku dhacay gudaha nuclear atom bomb niiga dhac, Ilaaha niiga barye. How dare she trust someone? Aabbihii xataa anigu kuma aamino, let alone with nin qoorama kugu yaala ahaa. You are not welcome, you are not welcome. You can never come near my kids ever, ever. How dare she nin u aamintay? Sidee ku aamini kartaa? Sidee uga tegi kartaa ilmaheeda? Waa shaqaysanaya ninka, muxuu u qabanayaa marka? Inuu ka shaqeeyo keliya miyuu howsha u qabanaya ay tahay?
Wuxuu ku tiri aniga wuxuu ii guursaday baa iyaga ciyaalka dartooda. Teeda kale baahi gabadh may ahaynba, gabadh kalu qabay, ma fahantay? Ciyaalka horteed buu isticmaalayay, iyada darteed buu usoo galay. Wuxuu ku tiri haddaan maqanahay iyo haddii kaleba habeenku ii yimaado macaam, hadduu ogaado inaan maqanahay habeen kale iyo maalintiiba wuu isoo weedaarin jiray. Ma fahmaysaa? Waa mahadsantahay walaal Maryanay, aad baad mahadsantahay. Hanaa qaada walaal. Hana ma joogtaa?
Salaamu calaykum, waa joogaa, aad baan ii dhegeysanayay aniga, laakiin ilaa hadda arrinkan waa iga dhaadhici laadaa, ma fahamtay?
Anu marka hore foosta leele lagu qarinayaan moodaya, laakiin waxa la hayaa fiidiyooyin inanteer uu gidaar ku jaqjaqay uu wax ku sameynaya baa la hayaa, CCTV da duubtay, ma fahantay?
Waxaan isleeyahay Ma aragteen marka idinka dhan?
Anigu ma doonayaan daawadana, laakiin waa la sheegayey.
Wallaahi waa problem.
Haa, anaa arkayay Daahir Calas oo qolkiisa xala ka shiday.
Isagoo walaal haye.
Aniga mas-uuliyadda waxaan saarayaa hooyada, ma fahamta? Hooyo iyadoo gabdho u joogaan og nin guriga intay iska soo seexsatay oo iskaga tagto, waa shaqaysanayaa tiri, oo ilmaheeda mideeda kaleeto gabadheeda aan la sheekeysanayn oo ogeyn gabadheeda wax ku dhacay. Hadda waxay ku leedahay muddo arrintan socotay, ilaa 2024 bay socotay leedahay, 2 sano miyaa 3 sano ku dhowaad bay socotay. Marka hadda markay uurka yeelatay ogaatay, see intaasoo dhan gabadheeda u ogaan weyday dhaqdhaqaaqeeda? Markay hadda waxay ku leedahay dugsiga waxay dhihi jireen ciyaalka hooyo macalinkaa reebay. Suu ilme gabar dugsiga macalinka ugu reebi karaa hataa hadday casharka kasoo bixi weydo? Wallaahi horta hadda aaminaad ma jirto, annaga naftirkeena khalkhal bayba nagu rideenba. Bismillah, cid la aaminayaba ma jirto. Macalin dugsi haddana oo diin u dhigaya ilmihii yarka ahaa.
Ninkan misaga Misaga kama muuqata baa ii sheegtay markaas.
Waaba yaabanaa ninkan dugsi macalin dugsi kama muuqato.
waa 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 busa Waa busaalo kale oo iska ciyaar suqsuq buu eegay, suu malxamad uu quraan u dhigayay.
Horta waxaa ka jirta Afrika
Marina sugaa please, Marin wada hadasho, sugaa please te.
Horta Afrika waxaa ka jirta maxay aheeday, qofkii xoogaa qur-aan yaqaanaba shaqay noqoto, ma fahamtay? Macalin dugsinimadu shaqay noqoto, ganacsi, yacni wax lagu shaqaysto. Anaa hadda dhowr jeer ilmahayga online-ka maraa macalimiin uga qabtay kala duwan oo dee dadkaas dugsiyaasha online dugsi baan dhigaa, haddaad ilmahaaga diin u rabtid dadka kuwa la xayeysiiyo. Marka badanaa waxaanba ogaadayba, wallaahi anoo been iga ahaynba, inay micnihii dee qur-aanka akhriskaas iyo xafdiskaas maana micnihiisaba inay garanaynin. Markaa dhahd ilmaha tafsiir iigu dhig, ma garanayaan. Markaa tiraa ilmaha qur-aanka tafsiirkiisana waa rabaa, suurad walba markaa barti tafsiirkiisa macalin oo iigu dhig, marka ma asagiiba ma garanayo muxuu kuugu dhigaa. Marka dadkan qur-aan ma fahamsana. Macalin dugsi baa la iska furanayaa, ilmaha loo geysanaya, lagu aaminayo maalin kasta, iyagoo og social media intee mar baa la keenaa. Hadda gabar baa macalin kufsaday, wiil baa macalin kufsaday lagu hayo, bay weli kalsooni kusii qabaanba dugsi geysanayaan.
Ay sax.
Marka wallaahi anu waaba yaabanaa saaka hadda fiifiirinayo, waa yaabay naagta hadalkeeda, ilaa hadda waa rumaysan lahaa. Waxaa kiiskii gabadha miskiinta oo la dulmiyey oo 25-ta sano meesha lagu haystay maa lagu qarinayaa?
Anaa saamoodey marka hore.
Sax.
Ma laakiin uu ma ekatay wata fiidiyooda la sheegayay leeyahay fiidiyooda halkan lagu hayaayo, ma garanaysaa? Laakiin dee waanu eegnaa dee inay 10% bay u eg tahay, laakiin Maaha foosto, laakiin 10% foosto ay
Hadda waxay ku leedahay ilmihii in laga soo xaaqaaba la diiday, soo problem kale maaha haddana.
Ah, dee
Ilmihii waa la diiday oo DNA baa la sugayaa.
Ha, sax, isagana wuu xidhan yahay. Waad mahadsantay walaal, kuusoo noqday hanaay.
Haye.
Uniga qaado walaal.
Anaa ka soo horreeyey.
Unig mada ka soo horreeyey?
Haa.
Qaado waaye.
Horta busta, horta waxaa kuu sheegayaa arrintan horta waa arrinaan ka digaynay ilaa iyo 2021kii ilaa iyo hadda aan ka digaynay, ilaa iyo 2019kii ilaa iyo hadda aan ka digaynay, ilaa iyo intaan TikToka iyo baraha bulshada la helay, dhiirigelinta la helay. Waa arrin aan ka digaynay, waa arrin fool xun, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Horta anigu horta ilmahayga online bay wax ku bartaan, maasha Allah. Laba gabdhood baan dhalay, labada gabdhood ba online bay wax ku bartaan. Macallin dugsi horta ilmaba dugsi nooguma dhigo, alxamdulilah. Laakiin waxaa kuu sheegayaa aabayaal fiican baa dhalay oo ka taxadiray oo war walba waa la kontaroolaa gabdhahayga, ma fahamti? Laakiin waxaa kuu sheegay walaal, dugsi ma jiro, macallin ma jiro, dadkii fadaray noqdeen, dadkii waxay noqdeen dad aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon. Walaal, arrintaas 100% waa sax. Fiidiyoyaasha waa aragnay, waa nala tusay, waa aragnay. Xitaa ninkii oo lasoo xiray oo la wadaa la arkay baa fiidiyoyaasha lasoo bandhigay, cadeymihiisa, kiiska kiis cadeymihiisa wato, wixiisa wato, waraaqihiisa wato, isbitaalkii wato, maxkamadii wato, stationkii wato, riboodkii wato, 100% sax ah waay, ma fahanti? Arrintan arrin laga kiis cadeymihiisa wato waaye, fiidiyoyaashiisa wato, isagoo gabadhi faraxumeynahaya, qaylinahaya, kulaha maanta kaliya iigu dambayso, maanta kaliya kuugu dambayso. Waa lagu qabtay, CC camerada qabatay, cadayntaasna waa la hayaa. Waxay u diideen qolada isbitaalka, waxay u diideen ilmaha in lasoo xaaqo. Waxay tahay waa ilmaha xaaqitaanku waa dhib badan yahay, ma fahanti? Ilmaha xaaqitaanka way dhib badan tahay, hooyada nabar bay u geysanaysaa, makaanka oo kaleeto xanuun baa kasoo gaarayo, xanuumaa laga dhaxlaa, ma fiicna ilmaha la xaaqo, ma fahanti? Inuu isbitaal fasaxo yidhaahdo ilmaha waa la xaaqi karaa, hooyada way ka bixi kartaa, maadaama gabadhu gabar yar tahay, maadaama gabadhu gabar saqiira tahay, maadaama gabadhu gabar yar ay tahay, waysan xamili karinin inay u dulqaadan karin inay ilmo kasoo xaaqo, jirkeeda u diyaari garooyin baa loo diiday. Dnaagana waa la marhaya, waa sax, ma fahanti? Waa kala reeb, waa beer masheeqto, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay gabadhaas cadaaladeeda leeyahay usoo dhiciyo. Xalana Soomaali waa u kacday. Qaladkana horta gabadhan qaladka waxaana ku saarin baa horta idin sheega dumarka Soomaaliyeedo. Gabadhan qaladka waxaana ku saaraynin, gabadhan horteed baa ninkan ilmaha haysta, ilmaha sixir baa la siinahayay, yoogadku wuxuu ugu darahayay, cabitaanku wuxuu ugu darahayay, balaayuu siin jiray, ma fahantay? Qofkan haddii la taago, niman waaweyn oo imisa aragta hadda walaalow, Ilaahay baa kugu dhaashay, imisa aragtay nin la taagay, gabar la taagay, qof la taagay, imisaa la arkaya la sixray? Waa badan yihiin.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan ku sheegaa anugu arrintaas waxaa leeyahay 100% waa sax. Gabadhaasna waxaa leeyahay cadaaladeeda ha hesho, ilmahaasna cadaaladeeda ha helaan. Soomaalida Maxmedna ha u kacdo sidii lacagta loogu aruuriyey Daahir Calasow iyo tiimkiisa. Horta anigu waxaa leeyahay maxkamadda dadka saaran oo dadka ka daba hadla ma fiicno. Qofka markuu maxkamadda saaran yahay oo gartiisa loo qaadayo in dadka aamusaan waayo, wixiiba dhegala-aanayba tira, ma fahanti? Maxkamadda waxaa leeyahay codka ha loo duubo. Dadku markaan kiisaska la wado, anaka daawadayaasha baan nahnay, tiim shaashad gargaraac baan nahnay, waa in la siiyo fursadeena wixii anaka aragno, ma fahanti?
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay Geeyo, aad baad mahadsantahay.
Marka ummadda Saaxiibada kaleta qaata, gabadhaasna cadaaladeeda ha laga shaqeeyo. Soomaaliya Maxamed ha loo kaco.
Aad baad mahadsantahay walaal. Uniga ma joogtaa walaal?
Bustaalen waan joogaa. Horta bustaalow, mawduucan unsu foostahan way inoo caddaatay oo kiis wata cadeymihiisii iyo wata muxuu ahaa wax walbaba. Horta isma saarna khaladka hooyadu kow way leedahay, waxba yaysan laga dulqaadin. Bustaalow, anigu waxaan la yaabanahay naagta taagan ninka. Horta waxaa loo guursadaa baahi bay naagaas u guursadaan, baahidii kama helin. Waxaa ku leedahay biil muu keeni jirin, wuxuu dhihi jiray waxba ma hayo. Naagta taagan ninkii oo markaan guriga ka maqanay gurigiisu dabamari jiray, ismay weydiinin guriga muxuu kasoo doonayaa markay ka maqan tahay, sabab buu ugu soo dabamarayaa, muxuu kasoo raadinayaa. Naagta ilmaheeda u khasbasa ninka cunto u geeya, ugu geeya meeshiisi, malcaamadiisa ugu geeya oo u khasbasa oo carruurta u dirqato oo mar ahayn oo labaa saddex ahayn gabdhaha ooyaya isku daraysa. Awbustaalow, horta awbustaalow, hooyadaas hooyo maaha, Hooyo caanyaa weeye. Naagaha Soomaalida noocaas way ku badan yihiin. Waa hooyo hoosta ka hooyaa, caqligeeda hoosteeda la caqlitay, damiir iyo dadnimo toona ma laha. Anugu ma garan hadda waxay soo doonta meesha uga gargar leedahay. Waa rabbil cusaan ku dhaartay, haddii anag fadhinaanta ka ban af kala dhicila. Anigu waxa lala waxada sheegayso ay raadinayso anu maba garanayaba. Haddii ninkii la xidhayba oo kiiskii maxkamad Kenyaati ay faraha la gashay, I don't know waxay social media u timi. Awbustaalow, naagahan Soomaaliyeedii intay carruurta aabahood ka kaxeeyaan bay korsan maayaan, dhex xidhan maayaan, meed korsan maayaan, nin kale ayay isku laalaysaa. Naagahan garan maayo la yidhi guur la-aantii ma taagnaan kartaan, wax lagu sheekeeya ma garanayo. Shib alle ka dhigooyo masiib alle ku ridooyin. Kiiskan keliya maaha, boqolaal kiis weeye Awbustaalo, waa boqolaal boqolaal weeye. Inta qarsoon ee la keenay social mediahaba ka badan intan yara timaaday. Naagta inanteeda yar ee 10 jirka ee ninka 2da sano watay haystay garan weyday oo ka warhayn weyday. Hablaha yaryar iyo hooyadood connectionkooda waxa meesha ka saaray baa Bustaala ku jirtaa. Naagtan carruurta inay abuse jirtay, inay dili jirtay meesha ka cad. Waxa uu sixirhayo yoogad wuxuu ugu daray waxaas au Bustaala istiqraacin baa la dhahaa. Ilmahan gabadhan hooyo carruurteeda miyaysan u qubayn jirin au Bustaale? Miyaysan u meydhi jirin? Miyaysan nadiifin jirin? Miyaysan u hagaajin jirin jimcayaasha au Bustaale? Sootay hooyanka gabdhahooda ay xoqi jireen, cusburka iyo huruudanta lagu raday gabdhaha koraya kalba la ruugi jiray oo suuliga lala geli jiray. Meeday waxay ka baxda aw Bustaale? Naagtani kowgeeda ka kiiska gabdhahan ayaa dhibaatada u gaarsiisay. Macalin qur-aanku waxa uu noqday fitnada ugu badan ee hadda dadka dhiba, carruurta dhibaateeya. Macalin qur-aan oo macalin oo rasmiya ma ahe, waa macalin business weeyaan. Jus 30 jus qur-aanku dhammaynayaa, malcamad buu furanayaa, laba faa'iido qabaa: lacagna uu ka helayaa, dareenkiisa shahwaaniga bigafiirnimada xanuunka siga ahaana wuu ku gudanayaa meesha markaasuu ku sameynayaa. Hadartooda waxaa u bannaan dhammaan dadkan wejkiisa ninkan waa la arkay, gabdhaha yar macamada dhigtay ee dhammaan wada dhigan jiray in la wada baaro oo maxkamad la wada geeyo oo hooyo walba gabadha ay dib u baadho, because gabdhaha yar waxay sheegeen inaysan sheekada keligeed aysan ahayn, gabdhaha yar badan macamada kula hari jiray. Naagaha Soomaaliyeedi Awbustaala waa naaga kala yaalla, carruurtooda war uma hayaan, gabdhahooda war uma hayaan, wiilasha xataa yar war uma hayaan. Nin marka iska furto qalbigaa jabaya, sida nin kale ku heli farowada gelaysaa. Bal waxay leedahay macmacaan yar baan meel la fadhiisan jiray oo biskud iyo waxaasan ka ganacsan jiray. Ninkan maxaa u geeyey? Hadduusan kala dhaalin oo fooq dajinaynin oo aysan cilaamanayn oo gabdhaheeda u fadhiisanaynin, maxay ku faa'iidaysa ku qabtay? Ilaa caqli loo baahan yahay. Midka gabdhaha yar Bustaala cid alaal cid u hadlaysa ma jirto. Waxay tiri waa carab, waa muwalad, ilaahay bay leeyihiin kuwaas maanta, because so dadkii Soomaaliga ahaa ee xamlan jiray anaa landheer ahaba maanta dadkooda dumay, mise waa miskiin yar muwaladad oo allaheed baa leeyahay.
Walaal uniga, inanta waxbaa ka walaal yartu mudgal bilis walaal. Inanta maskaxii ma fadhido, ma ogtahay? Ninkii ma garanayso, qabiilkiisi ma garanayso, meeluu ka shaqeeya ma garanayso, meeluu jooga ma garanayso, kii hore weeyaan, ma ogtahay? Keligiis xitaa ma garanayso wuxuu yahay.
Kan laftarkiisa xataa ehelkiisa ma taqaana rasmiga, kii hore ma taqaana asalkiisa iyo farciisa iyo dadkiisa. Waxay ku leedahay waa cara, waa cara, waa carada ku leedahay. Xataa ma taqaano ilaahiisa saxda ah, wadankiisa saxda ah, tuuladiisa, deegaankiisa, dadkiisa ma taqaano. Kanna sidoo kale ma taqaano sida dadkiisa rasmiga ma taqaano. Wax garso wax kartay maa deegaanka unbuu sheegtay, ciduu u sheegtay xataa inuu yahay ninkaas dadku sheeganaya inuusan xataa ma kala garanayso. Naagta xataa meherkeedii ma xasuusato, waxay madana maskaxdu taagan tahay. Waxay ku leedahay way duuban tahay iyadoo meherka qabsan, meherka macajarada iyo kabarada u qabatay mise wadaadada u qabtay xataa ma xasuusato. Naagta taagan guriga markaa ka maqan kuwiisa doomari jiray oo gurigu imaan jiray, muxuu kasoo dooni jiray guriga cidana ka yaalay? Naagta taagan ilmahayga ooyayan wuxuu ku diri jiray orda hooyo u shaqeeya u qaada. Aw Bustaale, naagtan iyo naagaha Soomaaliya noocaan la mida fitna cindigal carruurta Soomaaliya cadow bay ku yihiin. Carruurta Soomaaliya waxaa dhibaateynay, waana la arkay boqolaal kiis oo noocaasa oo dhahaysa naagtii saarsan oo waa naagaha carruurtooda nimanka u adeejiyaan. U Bustaale, qolka u masax, dharka u dhaq, cuntada u gee. Nimanku way ku ducaystaan. Waa mahmaahba waxay naag gabadh wadatay lagu ducaystaa. Aw Bustaale, ducadaas haddaan ogaado waxay tahay, ducadaasi waxa weeyaan gabadha iyo naagta nimanku isku darsan jireen. Waxaan weligeed way jirtay nimanka Soomaaliya weligeed gabadha iyo naagtoodu dhashay way fuuli jireen, because mahmahaasa ka garanaysaa, naag gabadh wadata lagu ducaystaa bay dhihi jireen, because gabadha yartaana way ka dhaansanayaan, taweyna waaba tan meesha u joogtana. Marka Bustaale, dhibaatada waxay tahay carruurta Soomaaliyeed way dayacan tahay. Macalinkii baa dhibaataynayo, kufsanaya, wakaasoo kii diinta iyo akhlaaqda la dhihi jiray in la baro lagu talagalay, kii iskoolka war laga haynin. Muxuu ahaa ninkii hooyad qabay baa noocaasa, iyadiiba noocaas oo xayawaanada oo caaqada. Oo naagta Soomaaliyeed waa cawaan. Adduunka dumarka ugu xun ee ugu liita ee ugu caqliga xun waa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan dhal ahayn, waxaan candhadeed ahayn kama fikirto, aqoon ma barato. Ilmaha ay dhasho waxay ka dhigataa shaqaale. Naagta Soomaali aw Bustaale waa naagta aaminsan maanta gabadha 5 jir gaadho inay iyadu nasanayso, intay lagu hasaarto inanta yar 5 jirkaa inay kac fadhiisiso, kan qaad, kan qaad, kan qaad, kan dhaq, kan celi, kan riix ku shaqaysataa. Waa naagaha isugu fekeraa berri baad ku nasanaysaa. Waa naagaha ubadka u dhala berri baad ku nasanaysaan. Naagahani aw Bustaan inay Ilaahay madhaleysa ka dhigo ayaa qurux badnaan lahayd oo naagaha Soomaaliyeed mama dhalaanba in la dhaha ka wanaagsan lahayd, because waxay dhalayso dib ay cuntaa, waa bisado.
Dib bay u cunaan dhashooda. Marka gabdhaha yar Ilaahay xaqooda ha soo birbiriyo. Inkastoo anigu ogahay inaan xaq helaynin oo aysan xaqba helaynin, dhibaatadaas ay gaadhayba, oo maanta wax kastoo loo sameeyo dhibaatada ay kasoo kabanayn, oo trauma ahaan iyo maskax ahaanba ay u dhibaataysan yihiin oo ay iska dhibaataysan, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo, Ilaahay maskaxda kama raaciyo. Kiiskan anigu waxaan jeclaan lahaa abortion in lagu sameeyo. Waxba sheegi mayso, waa dhakhtar professional oo fiican hadday hesho wuu samayn karaa, abortion baa loo samayn karaya bustaal, because hadarta ilmahan inanta yar 3 jirka ah muxuu u hayaa nolol, muxuu soo kordhinayaa? Hooyanimo ma qaabili karto, trauma buu ku yahay. Waxa weeyaan waa wax walba mustaqbalkooda in buu ragaadinayaa. Abortion in loo sameeya fiican. DNA dana waa la sameyn karaya isagoo noocaas oo abortion ku sameeya baa DNA laga qaadi karaya. Hadda dhiig buu leeyahay, DNA dhiigga laga qaada somaa khasab ilmo nool oo waaqwaaqle intuusan ruux lagu afuufin abortion loo sameeyo, waayo wax macno oo gabadha lagu fadhiyo ilmahaasi ma jiro aan damage iyo dhibaato trauma hor la ahayn uguma fadhiyo. Wax uu sheegaya ma jirto, waa dhaawaceedu daba socda uun, waa ninka ku kufsaday hooyada qabi jiray ilmihiisba dhashay uun. Waxa weeye waa damage mustaqbaliyan oo daba socda cimrigeeda. Laakiin haddii hadda laga basho in laga yaabo in wadan kale iska aado tawgadsato in Ilaahay qalbigeeda ka tiro, laakiin waxani calaamad daba taagan weeye weligeed iyo laheedba. Markaa busa Ilaahay qalbigooda howdhayo. Naagaha Soomaaliyeed ee bartan joogay dhegeysanayow, ee nimankii inta iska soo fureen nimanka kale raadinayow, hoostiin laxaama.